Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum dadweynaha hawada inagala socda ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ku taxan ee iyo telefishinada kale ee Soomaaliya. Halkan waxaa weeye magaalada Davos, xarunta ganacsiga ee waddanka Switzerland, meesha lagu qabto shirarka caalamka ee dhaqaalaha caalamka. Sidaasi darteed halkan waxaa deggan Soomaali iyo ma arkaysee dad kale oo ajnabi aan aanu dhalan dalka, laakiin haatan iyagu ma arkaysee ku nool waddankan Switzerland. Waxa aanu taagannahay garoonka ciyaaraha ee magaalada Davos, waxaana ku sugan laba tiim, labadaasi kooxood oo ay ka kala socdaan labada gobol ee kala ah gobolka Glarus iyo gobolka loo yaqaano Graubünden magaalada Davos. Sida aad arkaysaan daawadayaal, fanaanadaha cascasaanka ama guduudka ah waxaa xidhan ciyaartooyda ka socota gobolka Glarus oo iyagu marti ku ah magaalada Davos. Waxaa dhex taagan, saan arkayno, tababaraha oo isagu kubadda gacanta ku haya ama garsooraha, kaasoo lagu magacaabo Macallin Cismaan. Sidoo kale waxaannu arkaynaa kooxda Davos ama gobolka Graubünden matalaysa oo iyadu xidhan fanaanado isugu jira buluug iyo ma arkaysa midabka jaallaha ah. Ciyaartii ayaa hadda bilaaban doonta. Inagala socda ee telefishanka Koonfurta Soomaaliya iyo baraha kale ee warbaahinta Soomaaliyeed. Haatanna waxay soo gelayaan garoonka. Waxaad daawanaysaan kooxdii oo iyadu ma arkaysa garoonka si toosa ugu socota, macnihii kooxda Glarus iyo kooxda ma arkayse magaalada Davos. Galabta waxaa la rajaynayaa in ciyaar xiiso badan ay dhex marto gobolka ma arkayse Graubünden iyo gobolka Davos Glarus, ciyaartaasoo uu dhexdhexaadin doono Macallin Cismaan oo isagu loo aqoonsaday tababaraha labadan gobol. Daawadayaal, ciyaarta ma arkayse ciyaartooydii baad daawanaysaan oo garoonka ku firxanaysa, iyagoo ku orordaya, boodboodaya, isu diyaarinaya inay ciyaartu si wanaagsan u qaataan. Ciyaarta bilowgeedii ayaannu ku guda jirnaa, waxaadna iga si live aad inagala socotaan telefishanka Koonfurta Soomaaliya oo muddo bil ah haatan hawada ku jira ee shaqaynaya. Haatanna ciyaartii ayaa furmi doonta. Labada kabtan ee labada kooxood ayaa loo yeerayaa, sidaasi darteedna iyaga ayaa la kala siin doonaa bakhtiya nasiibka. La socod wanaagsan ciyaarta u bilaabatay daawadayaal. Haatan kubadda waxaa sidata kooxda ka socota ma arkayse gobolka Graubünden. Sidaad arkaysaan, waxaa ma arkayse hadda kubadda baasanaya gobolka Glarus ciyaartooyda. Waa ciyaar aad u kulul runtii. Glarus ayaa lagu aqoonsanayaa fanaanadaha casaanka ah, halka Graubünden ay xidhan yihiin buluugga iyo jaallaha isugu jira. Magacyada ma arkayse kooxahana waxaa weeye kafaalloodaha ciyaaryahanka ciyaarta ninka la yidhaha Maxamed Yuusuf ayaa ma arkayse haatan ina tusaya. Sida aad aragtaan shaxda waad aragtaan, lambar 9 waxaa ka dheelaya Mustafa, lambar 11 Cabdalla ayaa ka dheelaya, 10 waxaa ka dheelaya Saki, ma arkayse lambar 6 waxaa ka dheelaya Baas Maxamed ninka la yidhaahdo, Cali waa lambar 4, ciyaaryahanka loo yaqaano Axmed waxaa weeye 12 buu ka dheelayaa, Maxamed Xaaji Maxamed Jaamac waxa uu ka dheelayaa lambar 8, lambar 1 ayaad arkaysaan ma arkayse daawadayaal Waaxidullah ninka la inuu ka dheelayo. Kooxdaasi waxaa weeye kooxda loo yaqaano gobolka Graubünden magaalada Davos. Waxaanu arki doonnaa waxyar kadib caawiyaha uuna tusi doonaa kooxda iyaduna ma arkaysa Glarus magacyadeeda sida ay ugu dheelayaan garoonka. Kubaddii ayaa socota, waxaa lagu dhow yahay garoonka loo yaqaano Davos ayaa lagu dhow yahay. Way sigeen, ma aysan dhalan, way soo celiyeen, difaacii baa soo celiyey. Haatan kubadda Davos waa iska caabinayaan gobolka Glarus. Glarus goolka ay leedahay baa lagu dhow yahay. Sidaad aragtaan Davos ayaa sideeta kubadda, may way iska soo caabiyeen reer Glarus. Kubadda weli waa ay socotaa, fari kama qodna faanoole. Foul ayaa dhacay. Haatan kubadda waxaa baasanaya kooxda Graubünden. Graubünden ayaa lagu tiriyaa inuu yahay gobolka ugu weyn ee waddanka Switzerland. Garsooraha ayaa isagu ma arkayse amarkiisii la sugayaa. Kubaddii waxaa baastay Davos, waxaana hadda wadata weliba magaalada Davos.
Gool ayay cuneen reer Davos. Glarus waa la sigay. Ciyaartu weli waxay maraysaa 0-0. Taageerayaasha labada qaybood qolo walba waxay qayladhaan u muujinaysaa qolada kale. Kubad waxaa soo dhex gashay aanay shaqo ku lahayn labada kooxood. Kubaddii bay iska beddeleen dabcan, kubad caddaan bay ku dheelayeen. Hadda waxay ku dheelayaan kubad kale oo midabkeedu uu hurdi yahay. Kubaddii waa ay baxday, bannaanka ayay aadday. Waa fooro waxa af Talyaaniga lagu yidhaahdo, Soomaalidana ay u taqaanno gacanta in lagu tuurto kubadda. Magaalada gobolka ciyaartooyda Davos ayaa wadata. Waxaa qabtay goolhayihii gobolka Glarus. Waxaad mooddaa labada kooxood labaduba in ay yihiin laba isku itaal ah. Labadaba waa laba kooxood oo runtii adag oo muddo isu soo diyaarinaya. Uma xuma meesha ay joogaan, wakhtiga ay joogaan iyo sida ay u ciyaarayaan runtii. Waa ma arkaysee laba kooxood oo labaduba ku dayasho mudan. Davos ayaa wadata, goolka Glarus ayaa lagu dheelayaa. Way iska soo caabiyeen weli, laakiin kubadda waxaa wata Glarus. Glarus waa ay baasanaysaa, waxay ku sii waddaa, laakiin ciyaaryahan reer Dafosa ayaa ka hor yimaada oo iska caabiyey, inkastoo uu bannaanka geeyey kubadda. Davos ayaa lagu soo ganayaa kubadda. Waxaa wadata Davos weli. Kubadda Davos ayaa wadata, Glarus ayaa qabsatay hadda. Daawadayaal, ciyaarta waxay dhex maraysaa laba kooxood oo ka dhisan dalka Switzerland. Labadaas kooxood oo kala degan labada gobol ee kala ah gobolka Graubünden iyo gobolka Glarus. Gobolka Glarus waxa uu deris la yahay gobolka St. Gallen. Gobolka Graubündenna waxa uu isagu deris la yahay gobolka St. Gallen. Macnaheedu waxay tahay labaduba waa bariga Switzerland. Kubadda cirka ayay aadday. Waxaad mooddaa inay bannaanka ku sii dhowdahay. Ciyaaryahan reer Glarus ayaa ma arkaysa kubadda bannaanka saaray. Davos ayaa soo qabsanaysa. Maxaan u leenahay Davos? Waxaan u leenahay meesha lagu dheelayo waa Davos, laakiin Davos waxay ka tirsan tahay gobolka Graubünden. Sidaasi darteed laba gobol baa ciyaaraya. Kubadda waxaa baasanaya reer Davos, waxayna u tuurteen ciyaaryahanno kale, laakiin garsooraha ayaa eegaya halka kubadda ay marayso. Waxaad mooddaa in beddel uu soo dhow yahay marka loo baahdo. Weli waa laismari laayahay ciyaarta. Glarus ayaa u badan dhallinyaro Soomaali ah. Davos waa Soomaali, laakiin waxaa ku jira dad aan Soomaali ahayn, balse laakiin waxay ku dheelayaan laba gobol oo Switzerland ka tirsan. Davos ayaa kubadda wadata haatan. Glarus ayaa qabsatay. Ciyaaryahan Glarus ayaa iska caabiyey. Kubadda waxaa loo dhigay reer Glarus. Glarus ayaa baasanaysa. Waxaa lagu sii socdaa goolka Graubünden, laakiin ciyaaryahan awood badan ayaa ka hor yimaaday ee reer Davos ah, iska diiday in kubadda laga dhaliyo. Taasi waa calaamadaha lagu yaqaano ciyaaryahanada. Kubadda bannaanka ayay aadday, waxaana baasanaya reer Glarus. Kubadda waxaa weeye waa cakulaad, waxaana lagu baasayaa ama lagu laadayaa ama lagu tuurayaa Graubünden. Waxaad mooddaa in garoonka ama goolka reer Davos lagu dheelayo. Halis ayay gelinayaan reer Glarus Davos, laakiin nasiib wanaagse way iska caabiyeen hadda. Weli kubadda waxay ku soo laalaabanaysaa afka hore ee garoon goolka Davos. Kubaddii waa la dhigay. Kaamiradda ayaa inoo caddaynaysa cidda loo dhigay. Waxaa iska leh Galarus. Davos waa loo yaabaa haddii kubaddan ay iska caabin waayaan. Ciyaaryahan reer Galarus ayaa laalay kubadda, haddana mar kale bannaanka ayay aaday. May, waa la soo celiyey, hadday aaday bannaanka. Davos qalad ayay ku tuuratay baa la leeyahay kubaddaasi. Meesha garsoore Cusmaan ayaa jooga, kaasoo isagu dhexdhexaadinaya ciyaarta. Kubadda waxaa wata reer Davos, waxayna ku sii tuurayaan goolka Galarus. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Galarus ma iska celin doontaa? Lama yaqaano, Ilaahay unbaa og. Kubadda waa weerar iyo weerar celis. Ma arkayno cid laga adkaaday ilaa hadda. Waa ciyaar samaynaysa istusid awoodeed, laakiin nasiib darradu waxay tahay haddii qolada loo yimaaday gurigeedii looga adkaado, waa nasiib darro weyn ay ku habsanaysa markaasi reer Davos. Sida caadada ah, qofka martida ah ayaa ma arkayse loo badiyaa in laga badiyo, laakiin waxaan waa kubad, kubaddana waa cad iyo madow. Sida ay u wareegato ayuu calafkeedana u wareegtaa. Lama garanayo lamana saadaali kara cidda guusha ay raaci doonto galabta oo ay taariikhdu tahay 6da Maay 2017-ka, Sabti. Kooxahan ayaa muddo badan is soo ballansanayey. Ciyaartan marka ay ka dhacdo magaalada Davos maantay amara leh, tookada dambe waxaa lagu qaban doonaa gobolka Galarus ama Sangalen. Ciyaaryahan reer Davos ayaa kubadda tuuranaya. Davos ayaa wadata, Galarus ayaa qabsatay, Davos ayaa mar kale haysata kubadda, bannaanka ayay aaday. Shabaqa waxaad daawanaysaan gobolka Galarus. Waxaa la sugayaa kubaddaasi in goolhayaha Galarus uu soo tuuro. Waa uu soo tuuray, waxaa lagu wadaa Davos, inkastoo bannaanka ay aaday. Runtii jawi fiican ayaa lagu dheelayaa, maxaa yeelay magaalada Davos waxay ku caan tahay baraf. Bisha shanaad ilaa iyo bisha lixaad barafka ayaa ku badan, laakiin galabtay waxaannu arkaynaa in baraf uusan jirin. Davos waxay ka sarraysaa dhulka caadiga in ka badan 2000 oo mitir. Galarus waa ay shuudaysaa kubadda sida lagu yaqaano ciyaaryahan weerar ah. Ciyaaryahan reer Davos ayaa ku fimaagay. Waxaa loo dhigay reer Davos kubadda, ayaga ayaa tuuranaya haatan. Waxay ku tuurayaan afaafka hore ee goolka Galarus. Kubaddu way adag tahay baad mooddaa, ma aysan dhalan, nasiib darro. Dadka ka faalloonaya ciyaartan ee fadhiya ee stuudiya wareega ee koonfurta Soomaaliya waxay leeyihiin way dadaalayaan kooxaan labadaba, laakiin lama saadaali karo cidda guusha ay raaci karto. Sida caadada ciyaaraha waa la saadaashaa marka ay bilowdaan cidda badinaysa, islamarkiiba waxaa la odhanayaa kooxdaasay u badan tahay in ay guusha qaaddo, laakiin ciyaarta tan galabta lama saadaali karo cidda badinaysa iyo cidda laga badinayo intaba. Kubadda weli bannaanka ayay aaday, ay ku maqan tahay. Waxaad mooddaa in la kala cabsanaya marka kan labada kooxood, koox walba kooxda kale ayay hadda u muujinaysaa inay ka yara baqanayso.
Inkastoo weerar uu jiro weli. Kubadda reer Davos ayaa baasanaya markay bannaanka baxday kadib. Davos waa ay tuuranaysaa kubadda. Weeraryahana Galarus ayaana meesha ku diyaarsan. Waa loo raacayaa Davos. Davos ayaa wadata, Davos ayaa wadata, Davos ayaa wadata. Galarus ayaa ka hor timaaday. Galarus ayaa tuuratay. Afaafka Davos baa lagu wadaa. Goolka hore ee afaafka Davos, inkastoo kubadda ay bannaanka aaday. Galarus ayaa kubadda xaq u yeelatay inay gacanta ku tuurato. Waa ay tuudhay. Ciyaaryahan Davos ayaa ku dheggan ciyaaryahanka Galarus ee dhacay. Kubadda waxaa loo dhigay ciyaaryahanada reer Galarus. Galarus ma ahan ciyaaryahano kaftamaya lafsadoodu, inkastoo ay safar dheer soo galeen. Safarradana waaba la isku gaadaa ciyaaraha sida caamka ah. Kooxda daalani waa la gaadaa. Weli beddel ma uusan dhicin ciyaarta. Labada kooxood koox walba intii ay garoonka soo gashatay ayay ku faraxsan tahay inay u ciyaarto. Goolhayaha Davos ayaa tuuranaya kubadda. Wuxuu doonayaa inuu cirka u diro. Davos ayaa kubadda maamulaysa ilaa hadda, inkastoo ciyaaryahanada reer Galarus ay daaxurinayaan afaafka hore ee goolka Davos. Galarus way iska caabinaysaa kubadda ku soo wajahan goolkeeda. Davos ayaa shuudaysa kubadda, waxay taagan tahay meel u dhow afka hore ee garoonka Galarus. Ciyaartan waxaa dhexdhexaadinaya Macallin Muuse, waxaana ma arkaysa abaabulkeeda kaalinta ugu sarraysa ku jira Brofesor Saalax Sheekh Cusmaan, Maxamed Yuusuf Ciise Davos, Mawliid Xaaji iyo ma arkayse dhallinyaro fara badan oo reer Davos oo uu ka mid yahay Afcase Cabdinaasir Guuleed Sabriye oo loo yaqaano Cabdinaasir Box, Daahir Yare oo isaguna ma arkaysa abaabulayaasha ciyaartan ka mid ah, isla markaana ah martigeliyaasha ciyaartan maanta halkan ka dhacaysa. Saaad la socotaan, warbaahinta iyo telefishinka Koonfurta Soomaaliya ayaa si toosa idinkugu soo tabinaya ciyaartan xiisaha badan ee dhex maraysa labada gobol, Galarus iyo Graubünden. Garsooraha ayaa garsooraya. Macallin Cusmaan ayaa waxa uu leeyahay kubadda ha la dhigo. Dabcan qalad ayaa jira, isaga ayaannu ka war sugaynaa. Beddel weeye sida faalloodayaasha ay inoo sheegayaan. Davos ayaa beddelanaysaa ciyaaryahan. Davos ciyaaryahan bay beddelanaysaa sida muuqata. Waxaad daawanaysaan Brofesor Saalax oo isagu abaabulaha ciyaartan ah, kaasoo kor ka hagaya ciyaarta, qaabka habsamida ciyaarta. Macallin Muuse ayaa kubadda haatan ku dheggan, isaga ayaa u fasaxaya. Galarus ayaa tuurata haatan kubadda. Kubaddii bannaanka ama dabadda ayay aaday. Goolhayaha gobolka Graubünden matalaya maanta ayaa kubadda gacanta ku haya, waxayna u badan tahay in ciyaaryahan kale ee reer Davos uu tuuri doono. Waa uuna tuuray. Kubadda Davos ayaa wadata, inkastoo afaafka garoonka magaalada Davos ciyaaryahanada matala ay ku warwareegayso. Haatan kubadda waa ay soo gudbiyeen, waxayna u socotaa goolka Galarus. Galarus difaac ayay gelayaan haatan. Kubad ku soo socota ayay iska waabinayaan.
Sida lagu yaqaano Soomaalida, soo raaciya iska celi baa yeeraysa garoonka. Kubadda waxaa wata Davos iyo Galarus oo isku dheggan. Waa la isu raacayaa kubadda. Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata, Galarus, Galarus ayaa wadata weli. Davos waa loo yaabaa haddii kubaddaasi ay ka dhex baxdo. Kubadda Davos ayaa wadata afaafka hore ee garoonka, afaafka hore ee goolka Galarus ayaa lagu dheelayaa haatan, inkastoo reer Galarus ay iska caabinayaan kubadda. Davos ayaa weli wadata, Davos ayaa wadata, Garabundan ayaa wadata, waxaana lagu sii socdaa goolka Galarus. Galarus ayaa qabsatay kubadda loo dhigay. May, ciyaaryahan reer Dafosa ayaa dhulka fadhiya haatan. Davos ayaa loo dhigay, waxaana shuudanaya reer Davos. Ma la dhihi karaa gooshan waa ay dhalanaysaa? Lama hubo, laakiin la arki doonee. May, Galarus ayaa wadata kubadda. Ow, Davos, Galarus, Davos, Galarus, Davos, Galarus ayaa isku dheggan. Waxaad mooddaa inay ku dhowaatay kubadda inay dabadda aadday, laakiin waa la soo celiyey. Kubadda Galarus ayaa tuuratay. Galarus weerar adag ayay waddaa. Waa marti awood badan la soo baxda haatan. Davos kubaddii way tuureen, waxaana loo dhigay Galarus. May, Davos ayaa loo dhigay. Qaladka Galarus ayuu ka yimaaday. Arbitara waxaa laga sugayaa inuu ilaaliyo wakhtiga, sida ay sheegayaan maamulayaasha ciyaartan. Ilaa iyo haatan ciyaartu waxay socotaa 16 midhidh, daawadayaal, sida ma arkaysee la og yahay. Kubadda waxaa iska badbaadshay reer Davos. Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata, Galarus. Ow, ma dhalan. Davos waa la siga haatan. Mar kale ayaa la sigay. Davos waa loo yaabaa, weerar ayaa lagu hayaa Davos. Haddaysan wax iska beddelinna, waxaa laga yaabaa in looga dhabeeyaba maanta, iyadoo gurigeeda lagu tumi doono, haddii sidaan aysan Davos wax iska beddelin. Haatan Galarus mar kale ayay doonaysaa inay soo tuurato kubadda, waxaana la rajaynaya inay tahay corner, waxa afka Ingiriisiga ama Talyaaniga looga yaqaano oo ah gees kalaad. Ciyaaryahan Galarus ayaa shuudaya kubadda, waxaana lagu shuudayaa Davos. Davos way iska soo caabisay, inkastoo laga yaabo kubadda inay bannaanka aadda, laakiin may, ciyaaryahan reer Galarus ayaa qabtay kubadda, bannaanka ay aadayna. Halkaas waxaad daawanaysaan Ciise Davos iyo Brofesor Saalax iyo ma arkayse Maxamed Yuusuf iyo rag kale oo ciyaartan abaabulay, martina loo yahay magaalada Davos loogu yahay, ayaa iyagu ma arkayse daawanaya habsame u socodka qaabka ciyaarta. Galarus weerar culus ayay waddaa cirka iyo dhulka ah. Galarus weerar culus ayay waddaa. Galarus waa ciyaaryahanada wata fanaanadaha gudguduudka ah, halka Davos ay wataan ciyaarta ay ka wataan fanaanadaha jaallaha ama hurdiga iyo buluugga isugu jira. Maxay ku dhammaan doontaa ciyaarta tan? Waa midda su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Davos iska caabin culus in ay la timaaddo ayaa looga baahan yahay, sida taageerayaasheedu ay sheegayaan, waayo ciyaarta waxay isugu soo ururaysaa mar walba afaafka hore ee goolka reer Davos. Ciyaaryahan Mustafa la leeyahay ayaa kubadda maamulaya oo ka socda gobolka Galarus. Waa Soomaali. Galarus ayaa kubadda maamulaysa weli ilaa iyo haatan.
Lama hayo iska caabin culus ay samaynayaan ciyaaryahanada reer Davos. Haatan Galarus waxa ay doonaysaa inay shuudato. Ma garanayno waxay noqon karto ciyaarta tan. Kaasi waa goolka Davos. Waa ay sigeen Galarus. Ma aysan dhalan, ma aysan dhalan Galarus, ma aysan dhalin gooshan, laakiin waa ay sigeen. Weli daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa 0-0. Ilaa iyo haatan ku dhowaad 20 daqiiqadood ayay socotaa ciyaarta, lamana hayo labada kooxood koox ilaa iyo haatan macnihii keensatay natiijo gool ah. Davos fursad bay heleen haatan, laakiin Galarus haddana way taagan yihiin. Daafacooda ayaa taagan. Galarus ayaa qabsatay kubadda. Davos baa lagu sii socdaa baa la leeyahay sida aad daawanaysaan, laakiin Davos way iska soo caabiyeen haddana. Galarus way soo rogaal celiyeen haddana, waxay ku sii socdaan ama gool ama geeri. Waa la isweerarayaa. Galarus, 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 Davos, Davos, Davos. Kubadda waa gacan ku tuurid, foora gacan. Davosaa tuuratay. Davos way dadaalaysaa iyaduna, inkastoo dadaalkii looga baahnaa weli aanu dhammaystirnayn. Kubadda bannaanka ayay aadday. Khaladkana waxaa sameeyey Galarus. Kubadda waxaa loo dhigay hadda Davos, laakiin reer Davos maxay ka samayn doonaan kubaddan ay jaanisku ku haystaan haatan? Waxaa loo dhow yahay afaafka hore ee goolka dhallinyarada ciyaaryahanada Galarus. Ciyaaryahan reer Davosa ayaa kubadda baasaya. Davos waa ay baastay. Waxaa teesta ku qaaday ciyaaryahan Galarus ka socda. Waxaa kubadda loo dhigayaa garsooraha. Ow, Galarus ayaa loo dhigayba. Davos way waddaa kubadda. Davos, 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 Davos. Garoonka daawadayaal, sidaad aragtaan qaabka kan ayuu u muuqanayaa gebi ahaantiiba. Kani waa goolka Davos. Ciyaaryahanada Davos goolka ay leeyihiin waxaa taagan Bortieri oo afka Soomaaliga noqonaya goolhaye. Kaasi waa Tersini oo afka Talyaaniga af Soomaaliga marka la yidhaahdo noqonaya daafac. Waa ciyaaryahan reer Davosa. Ciyaaryahanka kan waa reer Galarus. Wuxuu doonayaa inuu fursad kaga faa'iidaysto kooxda Davos uu dabamareeyo. Davos waxay leedahay ilaa iyo dhowr garoon. Garoonka ugu weyn waxaa ka soconaya xaflado ay qabsanayaan dadka dalkan u dhashay. Saa awgeed wax ku dheeli karaa ma jiraan. Sidaasi darteed waxay ciyaaryahanadu ay ku ciyaarayaan garoonka labaad. Davos ayaa kubadda wadata weli. Davos ayaa wadata, Davos ayaa wadata. Ciyaaryahanka lambar 7 ayaa wata, lambar 9 ayaa wata, lambar 9 ayaa wata Davos. 9 ayaa shuuday kubadda. Lambar 11 Davos ayaa qabsaday. Lambar 11 Davos ayaa haysta.
Kubadda waxa ay ku socotaa goolka Glarus. Ciyaaryahan reer Davos ayaa dhulka yaalla. Ciyaaryahan reer Davos ayaa dhulka yaalla saad aragtaan, kubaddana way socotaa. Garsooruhu wuxuu yidhi ha la wado ciyaarta. Waa lambar 10 ciyaaryahanka dhulka yaalla. Kubaddana qaabka kan ayay u socotaa, daawadayaal. Garsoorihii, garsoore Cusmaan, ayaa haatan wuxuu yidhi kubadda hala joojiyo, maadaama uu ciyaaryahan garoonka dhexdiisii uu dhex yaallo. Waa la eegayaa waxa uu qabo. Haatan waxaa dul taagan oo ku foorara ciyaaryahan reer Glarus iyo ciyaaryahan reer Davosa. Macallin Cusmaan garsooraha isaguna waa uu weydiinayaa waxa uu qabo. Wuxuu leeyahay hagaag ma tahay, okay ma tahay? Hagaag, hagaag bay ku dhammaatay bay u eg tahay. Kubadda waxaa loo dhigayaa haatan ciyaaryahanada reer Glarus. Glarus ayaa haatan kubadda tuuranaysa. Halkaa waa goolka gobolka Glarus, dhallinyaradooda ciyaaraya galabta martida kuwa Davos. Waxaad arkaysaan in kubaddu ay ku dhex wareegayso garoonka bartamihii. Haatan waxay u sii badan tahay dhanka goolka Graubünden. Weerar culus ayaa la isku hayaa. Davos ayaa kubadda shuudaysa. Ciyaaryahan lambar 7 ayaa tuuray oo Davos ah. 12 ayaa ma arkaysa iyo waxaa isku dheggan ciyaaryahan lambar 6 Glarus. Mararka qaar luuqad qalaad ayaa la isticmaalayaa, beley iyo afka Jarmalka ah oo shbiil ah, taasoo dadku ay isku afgartaan garoonka marka ay ku dhex jiraan. Af Soomaaligana meesha kama madhna, dabcan way isticmaalayaan ciyaaryahanadu. Kubadda cagta ayaa waxay leedahay sida caamka ah luuqad u gaar ah ee ka baxsan midda gacanta ee midda afka looga hadlo. Ciyaaryahan Davos ayaa kubadda la soo ordaya. Lamber 3 ama lamber 3 Glarus ayaa qabsaday, lambar 2 qabsaday Davos. Kubadda waxaa wada kor ayay jirtaa, afaraa tuuray Glarus, 5 Glarus ayaa wata. Lambar 11 Davos ayaa kubadda wata haatan. Glarus ayaa ka hor timaaday. Ciyaaryahan wata fanaanadda lambar 15 ayaa kubadda wada. Glarus ayaa weli wadata, Davosa ka soo dhex baxday. Saddex ciyaaryahan oo reer Davosa, labo ayaa haatan isu baasaya. Glarus waxay wadataa 0, Davos waxay wadataa 0 ilaa haatan. Ciyaarta oo ku dhow kambiyada hore ama isbeddelka hore. 12 Davos ayaa tuuray. Goolhayaha Glarus ayaa qabsaday, waa uuna sii tuuray si jaanis aanba loo helin. Wuxuu dareemayaa Davos in iska caabinteedu ay yar tahay haatan. Kubadda waxaa tuurtay ciyaar Glarus. Goolhayaha Davos ayaa soo caabiyey. Ciyaaryahan Davos ayaa kubadda wata, soo dega ayaa la leeyahay, soo wad. Taageerayaashiisu saasay leeyihiin.
Saac iyo barka 2 daqiiqa ka dhiman. 2 daqiiqa ka dhiman.
Lambar 8 Davos ayaa wata. Lambar 8 Davos ayaa wata. Lambar 8 Davos ayaa wata. Waa uu sigay, nasiib darro ma aysan dhalan. Taageerayaasha kor ayay ka hagayaan sida caamka ah, waxay leeyihiin soo dego banooniga, macnihii difaaca ayaa waxay ka qaldan yihiin. Qolo walba qolada kale ayay dhiirigelin iyo talabixin ay siinaysaa. Glarus, goolhayaha Glarus ayaa tuuri raba, inkastoo laga yaabo in ciyaaryahan reer Glarus lambar 15 uu kubadda laado. Davos ayaa wadata, waxaa la leeyahay dabadda kubadda ha laga soo shuudo. Garsooraha ayaa go'aankaasi gaadhay, Macalin Cusmaan.
Kubaddan waxaa loo ciyaarayaa si saaxiibtinimo ah. Dhaawaceedu waa uu yar yahay, xushmad ayaa ka muuqata, dagaal ma jiro, cayb ma jirto. Kubadda waxaa lagu shuuday ciyaaryahan reer Davos ah. Lambar 4 ayaa wata Davos. Davos lambar 4 ayaa la fakaday ciyaarta. Xaggee buu geyn raba? Waa su'aal isweydiin leh. Ciyaaryahan reer Davos ah ayaa kubadda ma arkaysa qabsaday. No, Galarus ayaa lagu soo celiyey, way soo celiyeen. Galarus, Galarus, Davos, Galarus, Davos ayaa hadda haatan waxaa wata Davos. Galarus ayaase ku dheggan. Lambar 2 Galarus ayaa tuuray. Mustafa ayaa wata kubadda, Mustafa ayaa wata, Mustafa ayaa wata. Waxaa u baasay saaxiibkii. Baasha laad bay leedahay baa yeeraysa. Lambar 2 Davos ayaa wata. Lambar 2 Davos waa uu dhacay ciyaaryahan reer Davos ah. Garoonka ayuu jiifaa, lugta ayuu haystaa sidaad aragtaan daawadayaal. Lambar 2 Davos dhulka ayuu yaallaa, waxayna u badan tahay kubadda in la joojiyo. Garsoore Cusmaan ayaa ag maraya haatan, wuxuuna ku dhawaaqay kubadda in la soo qabto. Ciyaaryahanno ayaa u tegey ciyaaryahanka dhacay, inkastoo uu istaagaya haatan. Kubaddu way sii socotaa, bannaanka ayay aadday. Ciyaaryahanada reer Davos taageerayaashoodu waxay leeyihiin reer Galarus dad la dhayalsan kara maahan. Waa la ismari la'yahay. Haatan waxaa la joogaa xilligii Pause, afka Ingiriiska ama Jarmalka lagu yidhahdo Pause, af Talyaanigana lagu yidhaahdo cambio, oo micnaheedu ay tahay xilligii la isbedeli lahaa. Ciyaartooyda qaar baa fanaanadaha siibtay si ay u qaataan hawo macaan. Way wada hadlayaan ciyaaryahanada labada gobol ee gobolka Graubünden matalaya iyo gobolka Galarus. Cabashooyin baa jira garsooraha laga cabanayo. Ciyaaryahanada reer Davos waxay leeyihiin markana la dilayo waa uu nagu jiifaa garsooruhu, inooma dhigo. Laakiin waxaasoo dhan waa wax lagu yaqaano kubadda. Marka loo eegana qaabka ay ku socoto waa kubad aad ixtiraam ay uga muuqato. Labada kooxood intaba way is ixtiraamayaan. Ilaa haatan ma jiro wax isdagaalay, ma jiro wax iscaynaya. Davos waa la sigay haatan, bannaanka ayay aaday. Ciyaaryahan reer Davosa ayaa haatan garoon ka soo baxay. Wuxuu leeyahay macnihii garsooraha waa uu nagu jiifaa. Cabashaa jirta, laakiin wax dhibaatoo kale kama muuqato kubaddan. Reer Davos, goolhayaha Davos ayaa tuuranaya. Ciyaaryahano kale ayaa ag jooga oo labada dhinac isugu jira. Bal Galarus ha qabsato kubadda, bal Davos ha maamusho haatan. Davos ayaa kubadda weli maamulaysa ilaa haatan, inkastoo hal dheeri ay ciyaartoydu ku dheelayaan. Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata, lama dhayalsan karo. Lambar 8 Davos iyo lambar 3 Galarus. Way dhaaftay lambar 12 Davos, way sii socotaa kubadda, kubadda dibadda ayay aaday. Waxayna u badan tahay kubadda in ay noqoto mid fooragacan ah ama shuut ah. Waa corner waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, geeska soolaad. Davos ayaa tuuraysa, waa ay sigeen. Gool waa lagu murmay, waa gool iyo gool maaha.
Arrintaasi garsoorahay u taallaa, hawl wariyaasha iyo dadweynuhu ay u taalla maaha. Garsooraha waxa uu go'aan ku gaaray inaysan gool ahayn. Waxaa loo filanayay waxaa afka qalaad lagu yidhahda 1-0 oo ah 1-0, laakiin ma aysan noqon. Davos gool inay dhashteen ayay fisheen, laakiin ma aysan noqon. Amarale gool waayaa la yidhi, waa loo xaqiijiyey sida uu ii sheegayo Ciise Davos oo ah musaacidka garsooraha. Haatan ciyaartu waxaa weeye 1-0. Garabundan waxay leedahay hal gool. Ciyaartooyda Garabundan waxay leeyihiin hal gool. Galarusna waxay leeyihiin 0. Waxay taagan tahay hal iyo il baabuur. Waa 1-0. La arki doonee 30-ka daqiiqo ee soo socda bal in Galarus ay iyaguna goolo la yimaadaan. Laba ciyaaryahan Galarus 11 ayaa wata, Davos 8 ayaa ka daba ordaya. Ciyaaryahanka Galarus ayaa wata 11, 11. Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata, Galarus ayaa wadata. This is Galarus. May, dib ayaa loo caabiyey kubadda. Davos ayaa haatan wadata. Galarus weerarkeeda aad ayuu culus yahay sida muuqata, daawadayaal, inkastoo Davos mararka qaar weeraro ay ku soo baxsadaan ay goolba ku dhaliyeen, haatan ay sameeyaan Davos. Ya. Halo. Halo. Davos. Davos bal naf bay iska raadinaysaa sida la leeyahay. Runtii ma sahlana Davos lafsadeeda, inkastoo weerar culus la saaray haddana gool ayay la timaaday. Kubadda laakiinse waa cad iyo madow. Cafwan, kambiyada weli lama marin. Waxaanu dadweynaha ka raalli garaynaynaa in kambiya la maray. Ma la marin, taasi waa khalad annaga naga yimaaday. Waxaan u filannay joojin la joojiyey haddaayay in kambiya la maray. Weli waxaa la ciyaarayaa haafka hore. Davos ayaa waxay leedahay hal gool, Galarus waxay leedahay 0. Musaacidka garsooraha ciyaarta ayaanu jecelnahay, daawadayaal, inaan su'aal weydiino Ciise Davos. Haye Ciise, ciyaartan waxaad ka mid tahay dadka abaabulay. Sidee kula muuqataa, maxay kula tahay?
Ciyaartu waa galabta aad ciyaar u xiiso badan waaye oo laba kooxood isaga hor yimideen. Annaga Davos ahaan aad baan ugu rajo weynahay inaan rayno. Dhalinyaro yar oo isku tababar taqaano oo aad isula dheesha ayaa haysanaa. Marka inkastoo dhalinyaro xoog waaweyn ay nooga yimideen dhinacaas Galaruus, haddana waa iska difaacaynaa.
Laakiin Ciise, sida muuqataa haatan Davos weerar culus ayaa saaran, inkastoo macnihii gool aa la timaadeen. Marka maxaad rajaynaysaa, ma arkaysa kambiyada dambe haddii weerarkan uu sii saarnaado reer Davos, maxaad is leedahay in macnihii ay natiijo ahaan ciyaartan ay heli karaan?
Ciyaarta inay aad u fiican iska difaaci karna ayaan rajaynayaa, sababtoo ah wixii gelinka hore ku waayeen nimankan u malaymaya inay gadaal ka helayaan, inay xoog usoo kordhayeen. Marka difaaceenu ma xum ilaa hadda.
Aad ba aad ayaad u mahadsantahay, Ciise. Laakiin haatan ciyaarta Davos ayaa lagu qabanayaa meel macnihii idinku aad degantihiin oo ciyaaryahanada reer Galarus ay marti ku yihiin haatan. Marka ciyaarta tan marka ay dhammaato, ciyaarta xigta ma laga yaabaa in, ma arkaysa, idinkuna aad aadaan Galarus oo aad ugu tagtaan dhallinyaradan meesha ay degan yihiin oo aad kula soo dheeshaan?
Si fiican, taas waa laga maarmaan mar hadday noo yimideen inaan anaguna u tagno. Aad iyo aad waad u rajo weynaa.
Waa mahadsantahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ciise Davos, sidaad aragtaan, oo isagu ka mid ah, ma arkayse, dadka abaabulayaasha ah ee ciyaarta tan ee magaalada Davos degan. Runtiina waxaa weeye kaalin culus ayuu ka ciyaaraa Ciise Davos ee qaabaalka isdhexgalka bulshada iyo, ma arkayse, ciyaaraha hadday noqon lahayd sida midda hadda tan aad daawanaysaan oo kale. Ciise ayaa isagu degan magaaladan Davos muddo aad u fara badan. Sidaasi darteed waxaa weeye waa musaacidka garsooraha, ahna nin deegaan ku ah magaalada Davos oo Soomaali ah. Haatan daawadayaal, waxaan ku noqonaynaa garoonkeenii magaalada Davos ee gobolka, ma arkayse, Galarus iyo Graubünden, labada gobol ay ku ciyaarayaan ciyaaryahano matalaysa, kuwaasoo iyagu isku ballansaday maantay oo Sabti ah 6da bisha shanaad 2017-ka inay ku ciyaaraan garoonka labaad ee magaalada Davos. Runtii jawigu aad ayuu u fiican yahay sidaad daawanaysaan. Davos oo looga bartay in ay baraf leedahay in badan ayaa galabta tan baraf aysan lahayn. Laba daraale qabowga waa uu xadidan yahay. Normal Davos waxay ka sarraysaa dhulka caadiga 2000 oo mitir. Haddee sidaa darteed waxaad dareemi kartaa in qabowga uu ku badan yahay. Magaalada Davos ayaa ah xarunta lagu qabto shirarka dhaqaalaha adduunka oo yimaadaan madaxda caalamka oo dhan, sida aad ka fiirsataan warbaahinada caalamka sanadkiiba mar. Halkan waxaa degan dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn intuba, kuwaasoo ku wada nool magaalada tan qaaliga ah. Waxaana halkaasi aniga iiga muuqanaya Professor Saalax oo isagu ah shakhsiga koobaad ee aan dhihi karno in uu isku soo xiray ciyaartan maanta haatan halkan ka socota. Waxa uu daawanaya qaabka ciyaarta u socoto, waana hubaal inuu reer Davos isagu nafsadiisu taageersan yahay, laakiin haddana geeljira geeli waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa wey. Guddoomiyaha isboortiga magaalada Davos ee, ma arkaysa, Soomaalida sida la sheegayo. Haatan kambiyadii sida rasmiga ah waxaa inoo xaqiijiyey in la soo galay, ma arkayse, Professor Saalax oo isagu ka mid ah, ma arkayse, abaabulayaasha ama guddoomiyaha ciyaaryahanada Davos. Labada kooxood labaduba garoonka ayay ka soo faaruqayaan, waxay qaadan doonaan, ma arkayse, kambiyo. Halkan waxaad arkaysaan dhallinyaro ciyaaryahano reer Galarus ah, kuwaasoo iyagu, ma arkayse, haatan cabitaan wadaagaya. Ma ku waraysan karnaa, ciyaaryahan, adoo raalli ah? Cafwan, ka waran, ma arkayse, waxaad ka timaadeen gobolka Galarus ayaad ka timaadeen, waxaadna u timaadeen saaxiibadiinna ama walaalihiinna ee gobolkan Davos ama magaalada Davos ee gobolka Graubünden. Haatan ciyaarta weli kambiyadii hore ayaa haatan soo idlaatay, way sii socotaa, kambiya dambea la gelayaa. Wakhtigaaga kooban adoo inooga faa'iidaynaya telefishinka Koonfurta Soomaaliya, dadweynaha ku xidhan ee daawanaya, sideed u aragtaa ciyaarta maanta aad la qaadateen kooxda walaalihiina ee gobolka Graubünden?
Marka hore aad baad umahadsan tahay. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii ku xidhan telefishinka Koonfur Galbeed. Ciyaartu wallaahi waa ciyaar fiican, si fiican bay u dhacday. Kooxda martida u nahay way aad bay ugu mahadsan yihiin si noo soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaan xagga ka rajaynayaa inay kooxdeedu insha Allah guul kala hooyato. Haddiina naga badiyana waa hanaaya waa ka.
Laakiin waxaa jirta in haatan hal gool la idinka dhaliyey. Marka runtiina ciyaarta haatan waxay u muuqatay in idinku weerarka ku badnaydeen, Davos aad macnihii weerar u saarnaa. Laakiin siday ku dhacday aad ku difaaci weydeen dad aad ka itaal badan tihiin in gool ay idin hoosgeliyaan? Siday ku dhacday? Eedayaad saaraysaa? Ma difaacaad saaraysaa oo waxaad saaraysaa boortiyeeriga oo waxaad saaraysaa weeraryahanka? Yaad saaraysaan eedda?
Horta eedda dhammaan ciyaartooyadii anaga noo wada ciyaarayay si aaday wada ciyaarayeen, ciyaar wanaagsanna way soo bandhigeen. Khaladka horta coachkan haafkan waa haafkii tababarayaashu ciyaarayeen. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaartu waa haafka dambe inaan haafkan insha Allah guul degdega aan taaban doono insha Allah.
Ciyaar waa gelin dambaniyo weli ma la kala bixin.
Insha Allah.
Kabtan, magacaaga adoona?
Cabdicasiis Xuseen Xasan.
Cabdicasiis, Galaarus ayaad ka timaadeen.
Galaarus baan ka May, waa maalintii ugu horreysaan maanta Davos.
Horey Davos ma u timaadeen marka ugu horreysa? Marka haatan kolley kaambiyada dambaa la mari doonaa. Maxaad rajaynaysaan kooxda Davos?
Insha Allah inaanu ka guulaysano.
Guulaysato mise inaad guulaysataan?
May, inaanu ka guulaysano.
Okay, haatan 1-0 ayaa la ii qiray.
Waa sax.
Garsooraha uu ii qiray.
Hal sax.
Marka ma sax baa 1-0 bay ciyaarta maraysaa?
Haa, waa 1-0 weeyaan. Waxaananu rajaynaynaa inaanu Intii karaankayagaaba inaanu ku badino.
inaad ku badisaan maantay. Saddex inaad ku badisaan baa rajaynaysaa.
Haa, insha Allah.
Waayo, waa mahadsantihiin daawadayaal. Sida aad daawanaysaan, waxaad daawateen kooxda ma arkaysa Galarus oo iyadu waraysi kooban aanu ka qaadnay. Waxaan rabnaa inaan waraysano kabtanka reer Davos oo haatan garoonka dhex taagan oo aanu rabno inaan weydiinno. Kabtan, magaca marka ugu horreysa? Matalaya reer Davos.
Wallahi magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaa ahay kabtanka kooxda Davos. Waana ku faraxsanahay hadda inaan la ciyaarno tiimkeena walaalaheena oo nooga imid Canton Glarus. Marka waa isbarasho iyo kulan saaxiibtinimo. Marka waxaan dhihi lahaa wallaahi guul ayaan rajaynaynaa inaan guul ka soo hooyino. Walaalaheenana waxaan u rajaynaynaa iyagana waxaan dhehaynaa maadaama aanoo imaateen, annagana waa idin imaan doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa kulanku waa kulan wanaagsan.
Laakiin sidaan aragnay, weerar culus ayaa la idin saaray 45-kii daqiiqee hore, inkastoo kaambiyada dambe ay dhiman tahay. Saas daraaddeedna gool ayaad la timaadeen. Marka haddii weerarkaasi aydan wax ka bedelin, nimankan idinla ciyaaraya soo lagama yaabo? Hadda waxay sheegeen saddex gool inay idinka badin doonaan insha Allahu, say sheegeen.
Waa iyaga.
Sideed isaga caabin doontaan?
Wallaahi fanola fara kama qodno. Ciyaar waa geliga dambe, hadda waa gool baan leenahay. Marka waxaan dhihi lahayn anaga weli ma quusanin maadaama gool leenahay. Waxaan dhihi lahayn dadaalkiina waan sii wadaynaa maadaama rag badan ee noo fadhiyaan benjiga. Marka ciyaarta isbeddel weyn ayaan muujin doonaa haddana.
Inkastoo hadal raagay ee Soomaaliyeed uu yidhaahdo hal cunug cunugna maahan, cunug la'aanna waa loo badiyaa. Marka hadda hal goolaa leedihiin, goolkaasaad laga yaabaa inaad aad isku seexataan.
Haa, waa laga yaabaa oo kulamo badan ayaa jiraan oo dhaca oo hal gool la iskaga badiyo. Goolna waxaa waaye.
Laakiin garoonka goolka afkiisaa lagu dheelaya, goolkiina afkiisii. Marka sideed is leedahay?
Maye, wallaahi Ciyaarta wallaahi waxay ahayd gool iyo weerar iyo weerar celisay ahayd ciyaarta. Waa ciyaar.
Maxaad dhisaysaan haatan? Maxaa sir ah? Ma weerar baad badinaysaan? Ma difaacaad samaynaysaan? Ma tarsiinigaad badinaysaan? Maxaad samaynaysaan hadda?
Wallaahi ciyaarteena hadda way isku dheelitiran tahay maadaama hadda coachkeena asigana aan ka filayn inuu bedel sameeyo, laakiin waxaan dhihi lahaa ciyaarteena waxaa waaye waa sii xoojinayna, dadaalkana waa sidaas.
Okay. Haatan waxaa ila taagan, daawadayaal, daqiiqadaha kooban ee bawsaha ama kaambiyada, ciyaaryahan reer Galaarusa. Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo Galaarusaad ka timaadeen saan rajaynayo.
Haa.
Ciyaar culusna galabta halkan waa ku soo bandhigteen.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay galabta, inkastoo hal gool laydinku leeyahay, weerar badanna aad samayseen, maxaad is leedahay ciyaarta soo socotaa inay ku dhammaan doonto?
Horta Ilaahay baa maalin halkaas kugu keenay.
Aragtidaada.
Taa ka sokow, halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa cisho kubad aad iyo aad u qurux badan, maadaama ay haafkii dambe tahay. Haafkuna waa haafkii macallimiinta. Insha Allah macallinkaygu inuu shax fiican kusoo geli doono, bedel fiicanna samayn doono, insha Allah natiijo fiican aan keeni doono.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa ciyaaryahan Galarus ka socda. Haatan waxaan jeclaan lahaa inaan waraysi kooban aan la yeesho ciyaaryahan reer Davosa. Möchtest du kleine Interview? Ja, aber wer möchte? Okay, gut. Gut. Englisch, Deutsch?
Hochdeutsch ist besser.
Hochdeutsch ist besser. Also, Sie sind ein Spieler. Wie heißen Sie bitte?
Ich heiße Waidullah.
Ah, Ubaidullah. Was denken Sie dieses Spiel zwischen Glarus und Graubünden heute? Sie sind auch Davos, natürlich.
Ja, wir haben ein gutes Spiel gehabt wegen Davos Glarus, der Spieler, und ein gutes Spielen gehabt und ein freundliches Spielen.
Aber ich denke, Glarus Mannschaft war ganz, ganz stark und dann haben Sie gesagt, offensiv gemacht.
Nein, nein, es in Fußball ist egal und es ist nur ein Fußballspielen. Machen wir nie Streit wegen Fußball.
Momentan ist Pausezeit. Ich bin sicher, noch 45 Minuten ihr werden spielen, oder?
Ja.
Dann, was denken Sie, habt ihr ein Tor momentan?
Ja.
Gegen Glarus.
Ja.
So, was denkt ihr, dass dieses Spiel wird fertig sein?
Ja, es, Ja, natürlich, wir wissen alle und wir wollen gewonnen das Spiel als Glarus und Glarus auch gut gespielt. Aber in dieser ja,
Ihr Hoffnung, dass ihr wird gewonnen dieses Spiel.
Ja, natürlich.
Natürlich.
Natürlich, wir wollen.
Okay.
Wir wollen das Spiel gewinnen.
Besten Dank. Momentan ist Spielzeit.
Ja.
Besten Dank. Besten Dank. Okay. Also, Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka iyagu ma arkaysa abaabulay ciyaarta tan. Maxamed, maxay kula muuqataa ciyaarta tan inay ku dhammaan doonto? Davos hal gool ay leedahay, Glarusna waxay leedahay 0. 45 daqiiqa ayaa dhiman. Maxay kula tahay aragtidaada iyo khibradda ciyaarta aad u leedahay?
Aniga aragtidayda waxay la tahay ciyaar waa gelin dambe. Waxaa laga yaabaa ciyaarahan inay 1-1 ku dhammaan doonaan saas.
1-1 inay ku dhammaan doonaan. Aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaal, saad daawanaysaan dadweynaha inagala socda telefishinka Koonfurta Soomaaliyeed, haatan waxaa dib loogu noqday garoonka. Kambiyadii ama isbeddelkii nasashada ayaa dhammaatay. Ciyaartii haatan ayay dib u bilaaban doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan Professor Saalax su'aal aan weydiiyo oo isagu ah guddoomiyaha kubadda cagta ee magaalada Davos ama gobolka Graubünden. Professor Saalax, ciyaarta kambiyadii labaad ayaa la ciyaaraya. Dabcanna ma arkayse reer Glarus oo idinku idinka soo horjeeda oo fanaanadaha casaanka ku dheelaya weerar culus ayay saareen ciyaaryahanadiina. Maxaa dhacay? Ma macnihii fondue iyo keese iyo Farmaajo iyo wax ma cunin miya ciyaaryahanadiina? Maxaa ka khaldan? Aaway weerar celintii? Aaway? Maxaa dhacay?
Maya, nimanka niman kaftama ma ahan. Si fiican u ciyaaraan, maxaa yeelay Winterka oo dhan, qaboobaha dhan training ay samaynayeen. Waa niman kaftama ma ahan. Dhowr gool ay ka soo raayeen. Haa, haddana waxay leeyihiin hal gool ay leeyihiin.
Laakiin dhowr gobol hadday ka soo raayeen, laba ceeb weeye. Adigoo magaaladii Davos degan oo Davos oo magaalo caana kow iyo ma arkayse adoo gurigaaga lagugu yimaado haddii lagaa adkaado waa ayaan darro aad u weyn. Marka haatan laakiin hal goolaa leedihin, hal goolna hadda wax la isku hadlayn karo saa u buuran maahan. Si nimankaad aragteen ee weerarka idin saaray ayaa macni idinka soo horjeeda. Maxaa marka aad is leedahay ciyaarta tan inay ku dhammaan doonto galabta?
Ciyaartan si kastaba annaga waxaan leenahay, si kastaba annaga guulaan haysanaa, maxaa yeelay marka koowaad martiyay noo yihiin, waa dad walaalaheena, waa dad saaxiibadeena eh, gacmo furan aan kusoo dhaweynay. Muhiimaddeena annaga ugu muhiimsan waxaa waaye bal Soomaalida inay arkaan xilliyada. Xilliyadan waxaa lagu jiraa xilliya Ferien, waa ogtahay dabcan.
Oo fasaxyada Soomaaliya.
shuul fasaxyada lagu jiriyaa, haa, si fiican dhalinyarada inay is arkaan oo ay baashaalaan oo ayna kala maqnaanin.
Ujeeddada laga leeyahay kulamaadkan waxaa weeye in dadka Soomaalida ah ay isdhex galaan, ay iska warqabaan, maadaama waddan qurbaa la joogo, isla markaasna ay luuqaddii iyo dhaqankii ay ku sii joogteeyaan sidii ay ugu dhasheen aabbayaashoodii, hoyooyinkooda ay ugu soo barbaariyeen. Macnuhu waa saas sidaan u fahmay.
Si fiican.
Laakiin haddana rag waa iska dhicin baa la yidhi, geeljira geel waa wada jirtaa una kala jirtaa, iyadoo dhaqankii la ilaalinayo, isdhexgalkii la fiirinayo, haddana qof walba qaybtiisii guusha waa uu doonaya. Marka tan guushaa ka waran, haddii galabta idinkoo gurigiina jooga la idinku tumo, maxaad caawa seexashadiina isaga noqonaysaa?
Waa annaga waxna ma aragno, maxaa yeelay waa dad saaxiibadeena eh, waa dad walaalaheena eh. Tan kale muhiimaddeena annaga ma ahan gol inaan dhalina ama shan inaan dhalino, laba inaan dhalina ma ahan. Muhiimaddeena waxaa waaye in cayaar wanaag inaan muujina. Nimankana waa ujeedaa, tababaradooda maanta wuu ku faraxsan yahay, maxaa yeelay xanaaqoodaa yar, kubaddooda ma xuma, maasha Allah, waxyaabo badan ay qabteen. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa hadda kantoon aanu bixi doonaa kantoon sitamaanka soo socda, markaasaa arki doontaa.
Laakiin Soomaalida in badan waxaa lagu yaqaanaa dagaal iyo fawdo iyo cay baa lagu yaqaanaa. Ciyaarta tan maanta wax fawda iyo dagaal iyo cay iyo kama dhicin. Maxaa sabab baad is leedahay? Ma macnihii idinkaa sidaasi ku soo tarbiyadeeyey oo ku soo carbiyey, idinkoo nidaamka dalka Switzerland aad ku nooshihiin oo ku dhisan isxushmadaynta ka qaadanaya casharo, mise ma arkayse wakhtigaa iyaga baray iyagoo guryahooda ku jira?
Waqtiga ma barine, waxaa waaye duruuftaa bartay.
Duruufta ayaa.
Maxaa yeelay marka koowaad oo dad horta in badan training ay sameeyeen waay, dad nidaamsan waay, ma ahan dad magaalada hadda laga soo qabtay oo galaal lahay ma ahan.
Si fiican.
Waa dad sharciga yaqaana, in badanna waxaa waye training soo sameeyeen, tababaray leeyihiin. Yacni annaga dadka dagaalamaya ama kooxyada kale waxaan ugu duwannahay, reer Glarus waxay leeyihiin tiimkooda, maamulay leeyihiin, waxay leeyihiin tababaray leeyihiin, meel ay marjacay leeyihiin. Annagana sidoo kale reer Davos ayagana waxay leeyihiin tababaray leeyihiin, maamulay leeyihiin. Ma ahan dad magaalada laga keenay oo banooniya la ciyaara ciyaara lahay, ma ahan. Dad yaqaana, xirfad u leh waay. Taasaa keenaysa marka dagaalka inuu yaraado, isqabsiga inuu yaraada.
Ugu dambayntii, Gurigiina ayaa la idinku yimaaday. Ciyaaryahanno aan weydiiyey reer Glarus waxay ii sheegeen in markii ugu horreysay ay yimaadeen magaalada Davos ay tahay ayna idinla ciyaaraan. Marka idinkuna macnihii ma aadi doontaan oo gobolka ay degan yihiin intaad tagtaan ma kula ciyaari doontaan? Maxaa idiin qorshaysan oo telefishinka Koonfurta Soomaaliya oo shanta qaaradood maanta ka howlgalay aad u sheegi doontaan? Haatan daawadayaal, saad aragtaan, Davos goolkii labaad ayay dhaliyeen. Waxaa weeye buule buuliisi ma ahan weeye, inkastoo ma arkaysa nimanku weerar culus la saaray, haddana kaambihii dambe 2 daqiiqa kadib gool ayay la yimaadeen. Waxaad arkaysaa Davos oo iyadu ma arkaysa faraxsan oo qaarkood ay boodboodayaan baad arkaysaa ciyaaryahanada. Daawadayaal, saad aragtaan aad inagala socotaan telefishinka Koonfurta Soomaaliya, warbaahinta wareegta ee Southern Media ku xiran ay maantay marti ku tahay magaalada Davos, ay si toos si live ay u duubayso kubadda. Weli Davos ayaa hogaaminaysa. Aan ku soo noqdo Professor Saalax. Professor Saalax, wariya dhammaantii, goormee ayaa laga yaabaa inaad aadaan Glarus oo dadweynaha telefishinka haatan ciyaartan ka daawanaya mar kale iyagoo xiiseynaya aad tusi doontaan ciyaar la mid ah midda tan ama mid ka sii xiiso badan oo ka kulul?
Dabcan waa aadi doonaa, sitamaanka soo socdaan aadi doonaa. Dabcan TV-ga Koonfur Galbeed ay ka fiirsan doonaan insha Allah.
Aad ayuu
Waana gurigooda markaan tagnaan soo garaaci doonaa. Hadda waxaa waaye martiyay noo yihiin.
Okay, taasi waa kaftanka iyo fawdada. Bashiir ayaa halkaasi ka muuqda oo isagu ah macnihii isku dubaridaha ciyaarta haatan halkan ka socota ee u dhexaysa Glarus iyo Davos. Bashiir waxaa weeye macnihii qayb ka mid ah dadka macnihii logistikada ama abaabulka uu ma arkaysa u qaabilsanaa galabtatan ciyaarta, waana ciyaaryahan kulul runtii. Bashiir Cabdiraxmaan ayaa la yidhaha, Bashiir Davos. Daawadayaal, saa ka warqabtaan, ciyaarta weli way socotaa. Laba gool waxaa iska leh Davos, 0 oo u dhiganta isha baabuurkana waxaa iska leh Glarus. Ceeb ma ahan, qofku wuxuu la yimaadaa loo sheegaa. Haatan kubadda waxaa wata Glarus, ciyaaryahan reer Glarus ayaa macnihii dhacay. 11, 11 ayaa baasay, wuxuu u baasay isagii ayaa loo soo celiyey baan dhihi karnaa. Ciyaartii way socotaa, waxaa loo baasay ciyaaryahan reer Glarus ah, inkastoo aad mooddo in wakhtiga kan macnihii roob uu soo yaro bilaabanayo. Sida caamka Davos roobka ayaa ku badan, barafka ayaa ku badan, laakiin ha yeeshe ee ciyaartii waa ay socotaa oo weli looma joojin. Garsooraha ayaan arkaynaa isagoo jaakad xidhay, sababtu waxay tahay waa qabow magaaladu, garoonka qabow weeye haatan, inkastoo qabow daran uusan weli jirin. Davos, Glarus. Glarus weerar culus ayay soo amaamuday, weerar ayaa socda. Glarus, Glarus, Davos, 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 Glarus, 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 Davos. Davos, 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 Davos.
Waa dhisan yihiin, meeshaa ku cusub, halkaa ku cusub. Saas waa jawiga Davos, waa laga yaabaa inay
Jawiga Davos waxaa laga yaabaa buu leeyahay Ciise Davos in nimankan uu baqdin geliyo Glarus, laakiin nimankaasi waa ciyaaryahanadaasi niman kaftaba maahan buu leeyahay, uu u qiraya macnihii waxay yihiin. Waana sida lagu yaqaano qofka mas-uulka ah ee ma arkaysa dadka u dhexayn kara. Kubaddu waxay noqotay mid kulul, bug ayay noqotay, waa gabangabo, waa caraabid. Qof walba wuxuu is leeyahay adigu yaanan lagaaga tegin carruurta. Baashu way xanuun badan tahay guuldarrada, guushuna way farxad badan tahay, sidaa ka warqabtaan. Lambar 9 beddel ayaa jira. Lambar 9 Glarus, Davos ayaa laga yaabaa lambar 9 in la beddelo. Ciyaartu waxay socotaa ku dhowaad 10 daqiiqadood haatan daawadayaal, ama in ka badan aan dhihi karnaaba. Glarus ayaa shuudaysa haatan, kubadda dabadda ayay aaday.
Beddel ayaa jira, lambar 9 ciyaaryahanada Davos ayaa la bedeli doonaa sida muuqata. Ciyaaryahan lambar 9 ayaa geli doona, reer Davos u ciyaari doona. Roob hadda oo ama yuusadayin buu leeyahay yeelkadeed ama yeelkadii Davos iyo qabowgeeda yeelkadeed.
Ciyaaryahan lambar 9 waa laga leexday, lambar 10.
Lambar 9 waa laga leexduu leeyahay Abaabule Maxamed Yuusuf. Wuxuu leeyahay lambar 10 ayaa la bedeli doonaa ee ka socda gobolka Graubünden. Dadka halkan ku dheelaya qaarkood Jarmal bay ku hadlayaan, qaarkood waxay ku hadlayaan afka Ingiriisiga ah, qaar waxay ku hadlayaan Soomaali. Waa isku dhex jir. Haddana sidaasay tahay ixtiraam ayaa ka muuqda sida aan aragno. Garsoore Muus Cusmaan ayaa muuqanaya isagoo daba ordaya kubadda si uu ogaado haddii qalad uu jiro. Kubadda dabadda ayay ku soo dhowdahay, fooragacan weeye. Davos ayaa tuuran doonta. Waxaanu aragnaa ciyaaryahan reer Davos ah oo kubadda gacanta ku haya haatan, lambar 4, doonaya in uu saaxiibadii uu u tuuro. Wuu tuuri rabaa, wuu tuuray. Davos ayaa tuuratay, Glarus ayaa dhexda kala, Davos ayaa shuuday. Kubadda waxay ku dhowdahay afaafka hore ee goolka Glarus. Ciyaari waa gelinka dambe, weli waa la sugayaa. Davos way shuuday, way kor marisay, waxaa taabtay goolhayaha Glarus ayaa gacmaha ku taabtay kubadda. Waa uu sigay runtii, way dhalan gaadhay, laakiin gacanta ayuu ku saaray. Haatanna waxaa weeye koorno, afka Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo, af Soomaaliga noqonaysaa gees ku soo laad. Garsooraha ayaa laga warsugayaa inuu amar dhiibo si ciyaaryahanada iskale kubadda ay u tuurtaan. Davos ayaa tuuran rabta, waxaana lagu tuuri rabaa goolka reer Glarus. Ciyaaryahanka oo boortiyeeriga ayaa qabtay Glarus, wuuna soo tuuray kubadda, waa lagu celiyey. Davos ayaa qabsanaysaa, way shuudaysaa Davos, way shuuday. Glarus ayaa haysataa kubadda. Ow, laba ciyaaryahanba isku dhacay, qac yaraa yeedhay. 11 iyo 9 ayaa isku dheggan, waa 11 oo Glarusa iyo 9 oo Davosa. Waa la ismari la'yahay. Kubadda way socotaa, lama joojin. Davos ayaa wadata. Carada yeelkadeed baa la yidhi. Maxay ku dhammaan doontaa? Tuner ay ka baxday ciyaaryahan reer Glarus oo wuu kufay. Gool! Davos goolkii saddexaad ayay dhalisay. Incredible, lama filanayn kuba macnihii ciyaaryahanadan sidan u tabarta daran sida la sheegay galabta oo tabcaan ahaa in Glarus oo xooggaas leh, ma arkaysa, saddex gool Glarus laga dhaliyo. Laakiin waxaa saacidayay leeyihiin dadka macnihii indhaindheeya ama ka faallooda kubadda in Davos jawigeeda uu jawi kala yahay, ayna soo daalayn ciyaaryahanada reer Glarus. Ciyaartu waxay maraysaa ugu yaraan 20 daqiiqa kaambiyada dambe. Kubadda weli waxay ku ag wareegaysaa afka hore ee ciyaaryahanada goolka Glarus. Glarus maxay qaban doontaa? Ma waxay leedahay goolasha hadda la iga dhelshay waxaannu ka soo aarsan doonnaa reer Davos marka ay noogu yimaadaan gurigeenna, annagana jawiga ayaan ku gaadaynaa? Ma saas baa macnuhu, mise macno kaley wataan? Waxay la soo bixi doonaan miyaa awood dheeri oo kale oo u qarsan? Maxay qorshaynayaan reer Glarus? Waa su'aal u taalla kubadda iyo cagahooda. Davos ayaa kubadda shuudi rabtaa, waxaana lagu shuudi rabaa goolka. Waa la shuudayba goolka Glarus.
Waa ay xidheen reer Glarus. Davos, Davos maxay isla haysaa? Davos, Davos, Glarus, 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 Glarus. Oh, nana iska herso, ciyaar ma ahan. Glarus kubadda dibadda ayay aaday. Goolhayaha reer Glarus ayaa doonay kubadda, waa uu soo qabanaya. Meel fog bay aaday, waa uu soo wadaa. Saad aragtaan daawadayaal, Glarus ayaa kubadda tuuran doonta, waxayna ka tuuri doontaa afaafka hore ee goolka. Waa jaallaha bortiyeeriga ama goolhayaha reer Glarus, Davos aan dhihi lahaa, cafwan. Glarus ayaa kubadda lagu tuurayaa haatan. Davos ayaa tuuran doonta. Cafwan haddii aan wax qalday, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Kubadda waxay ku socotaa haatan Glarus, laakiin way iska soo caabiyeen hadda. Haatan kubadda waxaa wata oo isku haya laba ciyaaryahan, way iska caabiyeen reer Davos iyaguna. Davos, xusuus, Davos waxay leedahay 3 gool, Glarus waxay leedahay 0. Ciyaartuna waxay maraysaa kambiyada dambe, qaybta dhexe. Davos maxay samayn doontaa? Kubaddaas Davosaa wadata, maxay samayn doontaa? Davos kitaabadeeday la soo baxday baad mooddaa, ilaan Davos waxayba iyadu ay ku kacsatay qabowga, ilaan qabow bay taqaanaa. Khalad ayaa dhacay, penalty, laakiin ma ahan iyo way tahay. Waxaannu ka sugaynaa garsooraha. Garsoore Muuse ayaa laga sugayaa Cusmaan in uu go'aan ka gaaro, ma penalty baa mise ma ahan penalty. Afka Jarmalka waxaa lagu yidhahdaa Elfmeter. Sidaasi darteed afka Soomaaliga waa inaan u helnaa penalty. Afka Soomaaliga waxaa weeye shuud qof iyo qof ah ayaa lagu macnayn karaa sifa ahaan. Waa shuud la isaga dhex baxaayo goolhayaha iyo hal ciyaaryahan oo ka soo hor jeeda. Muran ayaa socda, laakiin go'aanka waxaa iskale Ilaahay ka soko ow ee garsooraha. Ciyaaryahanada waxaa weeye qolo walba waxay samaynaysaa daaxurin, waxay leedahay way tahay iyo ma ahan. Muran iyo kadib garsoore Muuse ayaa laga warsugayaa. Garsoore Muuse wuxuu ka dhigay penalty ayuu ka dhigay, go'aankana wuu dhacay. Haatan waxaa Davos lagu shuudi doonaa hal kubad oo penalty ah, waxaana la isaga dhex bixi doonaa hal gool haye iyo hal ciyaaryahan. Waa 11 tallaabo. Su'aasha isweydiinta le waxay tahay, gooshaasi, kubaddaasi ma dhalan doontaa mise ma dhalan doonto? Ilaahay baa yaqaana. Waxayna ku xidhnaan kartaa xirfadda ciyaaryahanka tuuraya kubadda iyo xitaa caabinta dhanka kale, xirfadda boortiyeeriga ama goolhayaha. Maxay khibradu leeyihiin? Maxay iska celin karaan? Sidee buu u shuudi karaa? Sidee buu isaga qaban karaa? These are the questions and answers. Waa su'aalaha iyo jawaabaha meesha yaalla. Jawaabuhu waa muuqaalka, su'aalahana waa kuwa aan haatan isweydiinnay. Wuu iska caabiyey Davos, way iska caabisay Davos, si weyn ayay isaga caabisay runtii. Davos si weyn ayay isaga caabisay kubaddaasi naxdinta leh ee lagu shuuday oo ahayd penaltiga. Inta badan ma dhacdo penalty in goolyahan ama goolhaye uu iska qabto, laakiin Davos goolhayaheedu waa uu qabtay kubadda tan, mana aysan dhalan. Haatan waxaa garsooruhu uu xaqiijinayaa in ciyaartu weli ay taagan tahay 0-3. 3 waxaa ku hoggaaminaysa Davos ama Graubünden. Ciyaartan waa ciyaar qusaysa labada gobol ee reer Davos ee reer Graubünden Iyo reer Glarus, waxaana dheelaya dhallinyaro Soomaali u badan. Waa laba kooxood oo ka dhisan dalkan Switzerland, labada gobol kala degan. Glarus ayaa wadata kubadda. Taageerayaashoodu waxay leeyihiin ciyaara, spielen ayay leeyihiin. Spielen waa af Jarmal, afka Ingiriisiga waxay ku noqonaysaa play, af Talyaanigana waxaa weeye giocare ama giochi, Soomaaligana waa ciyaar. Glarus, Davos, Davos qabowga waxaa weeye way u baratay miyaa garan mayno. Davos, Davos, Davos! Oh, kubadda way baxday. Incredible, halis ayay ku ahayd kubaddaasi Glarus runtii. Haddii ciyaaryahankaasi uusan dhici lahayn, waxay u badnaan lahayd Glarus in gool afraad laga dhalshaa. Kubadda waxaa baasaya Davos, waxaa iska caabiyey Glarus.
Labada dhinac waa lagu tukanaya. Kulli boqolkiiba adiga 60 dhinac kale.
Garsooraha ayaa inoo muuqanaya haatan oo isagu kantaroolaya kubadda dhankay aaddo. Davos, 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 Glarus, Davos! Oo way baxday kubadda, bannaanka ayay aaday. Ciyaaryahan Glarus ayaa soo qabtay. Khalad ayay ahaydaa la yidhi, foul waxaa afka Ingiriisiga ama afka qalaad lagu yidhaah. Davos ayaa kubadda tuuran rabta, saad aragtaan daawadayaal. Davos maxay samayn doontaa? That's a big question, su'aal weyn. Davos, Davos, Davos! Ciyaartu way socotaa ayay leeyihiin calanwadayaasha. Maxay samayn doontaa Davos? Davos maxay qaban doontaa? Kubadda Davos ayaa wadata. Glarus saddex gool ayaa lagu leeyahay. Glarus, aad ka warqabtaan daawadayaal, waxay hore u sheegeen in ay rajaynayaan in 3 gool iyo 0 ay guusha ku raacdo gabagabada ciyaarta, laakiin ciyaarta weli way sii socotaa haatan. Cagsigeeda sida hadda muuqata faclan, Glarus waxaa lagu leeyahay saddex gool, iyaduna 0 ayay leedahay. Ciyaartuse way socotaa. Ciyaartu way socotaa daawadayaal. Glarus ayaa tuuranaysa saad aragtaan. Glarus, Glarus, Glarus! Gooshay iska cuneen baa la yidhi Glarus, laakiin weerar culusay soo qaada hadda haatan daawadayaal, saad aragtaan lama dhayalsan karo. Kubadduna waa cad iyo madow. Waxaa laga yaabaa in daqiiqada gudaheeda ay goolal la yimaadaan Glarus. Glarus weerar culus ayay waddaa haatan, waxay doonaysaa inay goolal la timaado. Davos ayaa kubadda haysata haatan. Ciyaaryahan Davos ayaa wada. Glarus ayaana kubadda loo dhigay.
Maxay keeni karaan Glarus? Waa su'aal u taalla isha iyo ciyaaryahanada.
Annaga mar haddaan Davos nahay, wax yaraa ka dhexgeli, haddaan Davos nahay, meeshaan waxay ka sarreysaa dhulka 1500 oo mitir ayay dhulka ka sarreysaa.
Daawadayaal, macnihii Ciise Davos oo ah abaabulaha ciyaarta ee gobolka Graubünden Davos ayaa ma arkayse codkiisu aad maqlaysaan, wuxuuna ka warbixin doonaa qaabka dhulka macnihii ee juqraafi ahaan uu u yaallo.
Dhulkan oo aad u sarreeyo Davos waxaa waaye 1500 oo mitir ayay dhulka ka sarreysaa meelaha kale. Sidaa daraadteed kooxdeena waxay ku tababartay meeshaan aad u sarreyso. Marka u malayn maayo inay Glarus oo dhul hoose ka yimid inay ciyaartan nala dheeli karaan ama ay nagu awood yihiin. Saas ayaan anigu isleeyahay.
Ciise, macnihii maadaama sida aad sheegtay Davos ay ka sarreyso dhulka caadiga ah, kooxdiinana ay ku tababaratay macnihii dhulkan qabowga badan ee buuraha ah, haddana hadde soo lagama yaabo, ma arkayse, in Glarus ay la soo baxdo taktiig kale ay, ma arkayse, ay idin isticmaalayso? So ma dhici karto ciyaari waa gelinka dambe la yidhi in macnihii weerare culus intay soo amaamudaan ay idinka badshaan?
Haddaba waxaan u muuqdaa Glarus inay daaleen, maadaama oo meesha aad u sarreysa aan ku leeyahay in waxay rabtaa training ama khibrad badan, dadka aan ku tababaranna way ku daalaan dhaqso. Marka Glarus oo saddex lagu leeyahay u malayn maayo inay hadda kadib ay awood soo beelanayaan.
Ciise, waa mahadsan tahay. Maxay kula muuqataa laakiin haddii ciyaarta tan ay ku dhammaato 3 oo Davos ah iyo, ma arkayse, Glarus oo eber wadata, haddii idinkuna aad tagtaan Glarus gurigeeda aad tagtaanba, jawiga nooc ay iyaduna jawi kale ay leedahay dabcan. Marka ma laga yaabaa in markaasi guuldarradii halkan macnihii ay ka raacday idinkuna mid la mid ah ay xaggaasi idinka soo raacdo, maadaama la yidhi mukulaal mininkeeda joogta micyo libaaxay leedahay?
Waa laga yaabaa, maadaama ay dhulkoodii ku tababarteen, aad khibradda u leeyihiin, waa laga yaabaa taas. Laakiin kooxdeena hadda lama yaraysan karayo, maadaama ay laba ninka meesha buurta sare aad ugu awood badan, halka kalena waa uga sii dheereeyaa. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay marna meesha halka aad joogtaan ka hoos tegi maysaan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad maqasheen codka Ciise Davos oo ma arkayse hadal u dhigma yiri biyo dhul yaalo kuwa badda ka culus. Marka sidaas darteed haddii Glarus oo macnihii dhul caadi ah buurta intay noogu timaaday aan kaga adkaanay, hadhowdiina waxba ma ahan dhulka caadiga oo kaga adkaanayna. Wuu mahadsan yahay Ciise Davos oo ah abaabulaha, ma arkayse, ciyaarta tan isaguna oo kor ka daawanaya, islamarkaana sheegay in uu ay ka adkaan doonaan sida Ilaahay uu ka rajaynayo ama muuqataba kooxda, ma arkayse, Glarus martida ah. Daawadayaal, waxaan ku soo noqonaynaa garoonka labaad ee magaalada Davos oo ciyaarta weli ay kasii soconayso kambiyada dambe. Waxaad daawanaysaan garsooraha oo isagu amraya kubadda in macnihii lasoo turo. Waa lasoo turo kubaddii, Davos ayaa wadata. Davos kubadda waxay ku sii wadaa, ma arkaysa, afka hore ee goolka Glarus. Glarus iska caabin culus ayay samaynaysaa, laakiin waxbaa ka qaldan. Dadka ciyaarta yaqaana waxay leeyihiin Glarus weerar way samaynaysaa, laakiin daafaca ayaa daciif ah, waa loo dabamarinayaa mar walba. Marka dadka ka faallooda mar waxay leeyihiin xitaa in Davos ay macnihii ka awood liidato Glarus, laakiin uu saacidayo jawiga iyo farsamadan difaaca ama daafaca terzini waxa afka macnihii lagu yidhaahdo Talyaaniga ah. Marka sidaas darteed meelahaasina waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka labada kooxood wixii cillado ay qabaan inay ka daawan doonaan telefishinka Koonfurta Soomaaliya oo isagu, ma arkayse, ay bahwadaag yihiin warbaahinada caamka ah ee, ma arkayse, Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfureed ay ugu horeysa Southern Media Cooperation iyo, ma arkayse, Baidoa News, Buurhakaba.com, Amandore.com, Wadani News iyo, ma arkayse, Iidaale News iyo kuwo fara badan oo Halgan uu ka mid yahay, xukuumadda uu ka mid yahay, ma arkayse, uu ka mid yahay Reegaayo uu ka mid yahay, ma arkayse, ay ka mid yihiin, ma arkayse, sida Shanta Soomaaliya oo kale. Intaas oo warbaahin ay wada shaqeeyaan iyo Twitterro fara badan iyo Baraha bulshada, qaybaha Facebooka af Soomaaliga lagu yidhahdo wejibuugga, oo bulshada inta badan aad ay u isticmaasho maanta adduunyadan horu martay. Marka sidaasi darteed dadweynuhu waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay si hufan oo karti iyo hufnaan leh aan ugu soo gudbin doono mar walba ciyaaraha noocan ee ka dhaca magaalada Davos amaba ma arkayse waddanka kan ee Switzerland, qaaradda Yurub. Wiigga dambe waxaa loo ballami doonaa in reer Davos ay aadaan magaalada Glarus, ee aan dhihi lahaa gobolka Glarus, oo ay ugu tagaan kooxda hadda ay la ciyaarayaan gurigooda. La arki doona insha Allahu haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waxa ay ciyaartaasi noqon doonto, balse laakiin ciyaartii ayaa weli sii socota galabta Sabtida ah, 6da bisha shanaad 2017-ka, weli sii gabangaba ah, lamana saadaali karo weli ma arkayse waxa ay ku dhammaan doonto ciyaartan, inkastoo Ciise Davos oo ah abaabulaha ciyaartan uu sheegay amaba carabka uu ku dhiftay in ay hubanti tahay inay ka adkaan doonaan galabta tan kooxda Glarus hadday yihiin reer Davos. Haatan Davos ciyaaryahan ka tirsan ayaa dhulka dhacay, waa uu yaro xanuunsanayaa. Lambar 9 baad mooddaa inuu wato. Daawadayaal, may lambar 2 ayuu wataa. Ciyaartii weli way socotaa, garsooruhu uma uusan joojin, laakiin waxaa la rajaynayaa haddii uu sii fadhiyo in loo joojin doono. Daawadayaal, ciyaarta weli way socotaa, garsoorihii ma uusan joojin, ciyaaryahankiina waa uu istaagay. Haatan waxaanu arkaynaa ciyaarta oy ma arkayse kubaddu ku dhowdahay afka hore ee goolka Davos. Ciyaaryahan Davos ayaa kubadda loo dhigay, Glarus ayaa laga dhigay. Daawadayaal, Glarus waa kooxda wadata fanaanadaha guduudka ah ama casaanka ah, halka Davos ama gobolka Graubünden ay wataan fanaanadaha buluugga iyo hurdiga isugu jira. Kubadduna waa hurdi, iskaalshooyinka ama sharabaadadu waa hurdi, fanaanadaha waa hurdi iyo buluug isku jira. Sidaasi darteed haddaba ciyaartana waxaa weeye garoonkiisu waa cagaar. Waxaannu arkaynaa haatan ciyaaryahan reer Glarus ah in kubadda uu ag taagan yahay, aadna mooddo reer Davos inay kubadda tuuran doonaan. Kubaddii ciyaaryahan Davos ayaa tuuray, waxay ku sii socotaa goolka Glarus. Haye, Glarus maxaa lagu samayn doonaa? Glarus maxaa lagu samayn doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa Galar? Oh no, ma dhalan, ma uusan shuudin. Kubadda dibadda ayay aaday. Hadda waxaa weeye waa shaqada boortiyeeriyaha ama boortiyeeriga shaqadiisii. Ciyaaryahan reer Glarus ayaa kubadda soo laaday, laagu ku dhuftana waa uu sii wadaa, mid kale uu sii dhiibay. Waxay ku sii socotaa haatan Davos, laakiin way iska caabinayaan. Kubadda waa weerar iyo weerar celis. Wakhtiga kan yaa adkaan doona, yaa looga dhabayn doonaa, yaa laga adkaan doonaa? That's a great question. Taasi waa su-aasha weyn ee galabta loo wada joogo. Ciyaarta waxaad u malaysaa in ka badan 30 daqiiqadood ay sii socoto, wakhtiga kan ay gabangaba ku dhowdahay. Waa ciyaarta gabangabay ku sii dhowdahay baad mooddaa, laakiin go'aankaasi waxaa iska leh Alla ka sako ow garsoorka iyo musaaciidiintiisii. Okay, loolan ayaa socda. Glarus Davos ayaa isku dheggan. Glarus lambar 2, lambar 2 Davos, lambar 14 Glarus. Kubadda way baxday, bannaanka ayay aaday. Glarus goolhayaheeda ayaa soo qabsaday. Mustafa ciyaaryahan la yidhaahdo oo Glarus ka socda ayaa tuuraya, wuu tuuray. Lambar 12 Glarus, 13 Glarus.
11 Glarus. Glarus 3, Glarus number 3, Glarus drei. Kubadda weli way socotaa. Cabdirasaaq ayaa tuuraya la yidhi kubadda. Kubadda Cabdirasaaq ayaa tuuraya. Cabdirasaaq ayaa tuuraya kubadda. Banooniga baasuu ku macaan yahay baa yeedhaysaa. Qolo walba qolada kale ayay weerar ku tahay, qolyaha kala taageersanna way dhiirigelinayaan. Qolo walba qoladay taageersan tahay. Garsooraha waxa uu tilmaamayaa cidda xaqa u leh kubadda. Garoonka guud ahaan qaabkaas ayuu u muuqanayaa. Kubaddii ayaa baxday. Ciyaartu waxay maraysaa 3-0, saa daawanaysaan daawadayaal. Glarus waxay heshay rigooro, laakiin kama aysan faa'iidaysan, nasiib wanaag, nasiib darro. Waxaa muuqanaya ciyaaryahanada Davos oo iyagu weerar macnihii u diyaargaroobaya. Kubadda Glarus ayaa soo tuur, Glarus ayaa iska difaacaysa haatan. Glarus ayaa wadata, Glarus ayaa wadata lambar 2, lambar 12. Glarus waxaa wata kubadda cirka. Kubadda 15 Glarus ayaa wada. 3 Glarus ayaa hogaaminaya. 12 Glarus, maya, Davos 12 ayaa qabsaday. 12 gal Davos. Gool ayaa dhalan gaaray, laakiin ma uusan dhalan, nasiib darro. Goolhayaha Glarus ayaa kubadda haya. Cabdifataax Nuur Xasan ugaaska waxa uu ka mid yahay dadka khubarada ku ah kubadda. Waxaad mooddaa inuu kubadda kor ka maaraynayo ugaaska oo uu fiirinayo qaladaadka dhacaya. Gool ayay sigeen kooxda Glarus. Xaqiiqatan Davos ayaa la sigay, laakiin lama garanayo waxay ku dambayn doonto. Waa corner oo ah gees ka soo laad. Glarus ayaa iskale kubadda, si aad aragtaan waa taa halkaa taalla. Glarus, ciyaaryahan Glarus ayaa macnihii kubadda laadaya oo lambar afraad wata, lambar 4. Goolka Davos ayaa lagu laadayaa. Lama garanayo waxay ku dambaynayso kubaddaasi. Teestay ku qaadeen, way sigeen Glarus. Kubaddii bannaanka ayay aaday. Mar kale koorna ayay u badan tahay, inkastoo go'aanku uu iska leeyahay garsooraha. Geeska kale ayaa la geeyey kubadda. Halkaasi waxaa ka soo shuudaya lambar 12 Glarus. Isbeddel ayaa jira, ciyaaryahan Davos ayaa la beddelayaa, saad aragtaan daawadayaal. Waxaana gelaya ciyaaryahan kale oo reer Davos ah. Ciyaaryahanka la beddelay waxa uu sitay lambar 7. 7 ayaana galay hadda oo caaboon oo Davos ka socda. Waa raggii ama ciyaaryahanadii la kaydsanayay. Haatan Glarus 6 ayaa wata kubadda. Waa uu soo shuuday, saaxiibkii 11 ayuu siiyey oo laga sii qaatay. Davos ayaa wadata. Ciyaaryahan 11 Davos ayaa wata kubadda. Goolka afka Glarus ayaa lagu ciyaaraya.
Glarus, Glarus, Glarus ayaa lagu ciyaarayaa. Maxay ku dhammaan doontaa? Oh, away, bannaanka ayay aatay. No chance, no chance. Kubadda waxaa xaq u yeelanaya sida muuqata Glarus. Goolhayaha Glarus ayaa shuudi doona sida muuqata, waa uu baasayba. Davos lambar 2 ayaa iska caabiyey kubadda, si geesinimo la isaga caabiyey kubadda. Glarus ayaa wata, Glarus ayaa wadata. Goolhayaha Davos ayaa iska caabiyey kubadda. Davos ma Davos waxay leeyihiin, daawadayaal, goolhaye aad u khatar ah runtii oo yaqaana habka laysaga dhiciyo loona qabto kubadda. Waa goolhayihii qabtay penalty oo ay tahay mid selten ah ama mid dhifdhif ah in la yska qabtaba sida caadada ah. Glarus waxaa loo dhigay kubad, waxay soo tuuri doonaan kubad. Davos maxay ka samayn doontaa kubaddaasi? Waa su'aal la isweydiinayo. Muuqaalkan ka arki doonnaa. Glarus waa ay soo tuurteen haatan. Davos way iska caabiyeen iyaguna. Ciyaaryahan Davos iyo Glarus ayaa isku dheggan. Davos ayaa wadata kubadda. Lambar 10 Davos, lambar 10 Glarus. Qalad ayaa la isu laaday. That's a great problem. 11 Glarus ayaa wata. Glarus steel waxaa ka soo horjeeda Davos. Sida caamkaa, daawadayaal, Glarus waxa ay ku ciyaaraysaa fanaanada guduud ah, halka Davos ay ku ciyaarayso iyaduna buluug iyo jaalle isku jira. Garsoore Cusmaan ayaa muuqanaya, mar walbana fiirinaya kubadda had walba sida loo tuurayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale galabta meeshaan ka dhacay baa waxay tahay Glarus oo weerar ku haysa Davos ayaa mar walba haddana Glarus waxaa laga dhalinaya goolal. Taasaa la yaab leh. Ma jawiga ayaa waalay, ma safarka ayaa soo daalshay, lama garanayo. What happened to Glarus? Glarus maxaa ku dhacay? Dad badan oo taageersan waxay leeyihiin Glarus wixii aannu ka filaynay ma aysan noqon galabta. Dardartii ma lahan. Ciise Davos oo ah abaabulaha ciyaartanna waxa uu sheegay Glarus in ay ka badin doonaan galabta, sababtana ay tahay in ay jawiga kan aysan ku dheeli karin ee magaalada Davos ka jira. Ciyaarta waxaa kor ka eegaya Cabdifataax Nuur Xasan oo isagu loo yaqaano Ugaaska oo qabiir ku ah kubadda cagta ah. Daahir Yare ayaa jooga, isaguna abaabulayaasha ciyaartan ka mid ah ee deggan magaalada Davos. Glarus gool ayaa laga dhalin gaaray, laakiin kor ayay aadday baa la leeyahay sida muuqanaysa. Waxaad mooddaa ciyaaryahanada in qaar ay daaleen. Ciyaaryahan ayaa wuxuu dalbanayaa Davos beddel. Ciyaaryahan reer Davos oo lambarka labaad wata wuxuu dalbanayaa beddel. Penalty ayaa lagu doodayaa haatan. Glarus penalty inay heshay ayaa lagu wadaa, laakiin taasi arrintaasi garsoorka ayay u taal, inkastoo reer Davos, ciyaaryahan reer Dafosa uu dalbanayo beddel.
Penaltiga muran ayaa ka taagan haatan, laakiin garsooraha ayaa garta goyn doona in kubaddaasi ay penalty tahay iyo in kale. Garsoore Cusmaan waxa uu dejinayaa xaaladda, wuxuu leeyahay deji. Penalty, gool! Glarus hal gool ayay la timaaday. Waa goolkii ugu horreeyey galabta oo Sabti ah, 6da bisha shanaad 2017 ay la timaado ay ka dhaliso Davos. Ma la dhihi karaa goolka kan waxaa daba jooga daqiiqada gudahooda goolal badan ee Glarus la timaado? Taasi waa nasiibka iyo dadaalka. Glarus 1, Davos 3. Glarus waxay leedahay hal gool, Davos waxay leedahay saddex gool. 3:1. Jarmalka sidaas ayuu leeyahay. Kubadda Davos ayaa baasanaysa. Kubadda hadda ayay kululaanaysaaba. Waxaad mooddaa kubadda inay hadda kululaanayso. Glarus weerar ayay soo qaaday. Davos inkastoo jawigu ay fahamsan tahay, haddana weerar ayay soo qaaday Glarus. Glarus moving. Glarus moving. No, Davos is moving now. Davos way sigtay, gool ay sigtay Davos. Glarus waa la sigay. Kubadda weli way socotaa baa la leeyahay. Kubadda lafaha ayaa la dheelayaa markaan, kubadda lafaha ayaa la dheelayaa. Ciyaaryahan reer Davosa lambar 7 ayaa kubadda kor u qaaday oo tabeebe u xiran. Garsoore Cusmaan ayaa kubadda la wareegay. Waxaa tuurtay Glarus. Glarus, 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 Glarus ka dhana Davos. Glarus gegen Davos. Glarus ka dhana Davos. Kubadda Davos ayaa fursad ku helay. No, Glarus ayaa wata. Glarus, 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 Davos, Davos, 9 Davos, 2 Davos. Kubaddii waxaa la wareegay bortieriga Glarus. Glarus ayaa wadata kubadda. Glarus ayaa wadata kubadda. Kubaddii waa ay baxday. Waxay u badan tahay in Davos la siin doono. Dhawaaqa garoonka ayaa baxaya, adeer soo laabta ayaa yeeraysa. Waxaad daawanaysaan goolhayaha Glarus oo kubadda Davos oo kubadda tuuri raba. Wuxuu u dhiibay saaxiibkii ciyaaryahan lambar 8 ayaa laga yaabaa inuu tuuro. May, lambar 4 ayaa tuuray. Kubadda lafaha ayay maraysaa. Lambar 12 Davos. Lambar 12 Davos nooq bannaanka ayay aadda weli. 11 Davos ayaa soo qabtay. 12 Davos ayaa loo dhiibay. 11 Davos ayaa wada. 9 Davos ayaa wada. Kubadda waxay aaday geeskaasi shishe. Glarus ayaa kubadda wadata. Ciyaaryahan Glarus ayaa baasay, wuxuuna kubadda u baasay lambar 13, 13. Kubadda bannaanka ayay aaday, foora gacan inay noqotay u badan tahay.
Lambar 6 Glarus ayaa kubadda soo qabtay. Lambar 6 Glarus kubadda waa uu tuuray. Waxaa qabsaday Davos ayaa iska caabisay, iska caabin kulul. Glarus. Ciyaaryahan ayaa dhulka jiifa oo ka socda kooxda Davos. Lama garanayo dhaawac culus inuu gaaray in kale. May waba istaagay, dhaawiciisii wuu fudud yahay. Goolka Glarus afkiisa lagu dheelayaa. Ciise Davos waxa uu noo xaqiijiyey oo ka mid ah abaabulayaasha ciyaarta tan in oonan la shaqeeya garsooraha in 5 daqiiqo ay ka harsan tahay ciyaarta sida caadada iyo wixii lagu daro. Ilaa iyo haatan kambiyadii dambe ayaa 5 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhiman, 40 daqiiqa, 41 daqiiqa ayay maraysaa sida caadada ah laguna yaqaano timeka ama wakhtiga ciyaaraha. Saad daawanaysaan daawadayaal, buurtaasi shishe waa oo magaalada Davos baraf ayaa saaran. Davos si aan hore idinkugu sheegna waxay ku caan tahay barafka. Haatan roob yar ayaana soo bilowday. Jawiga waa noocaa. 5 daqiiqa, 4 daqiiqa, 4 daqiiqo dambe waa 4 daqiiqo kulul. Waa dabayaaqo, waa caraabo. Glarus ayaa wadata kubadda. Kubadda bannaanka ayay aaday. Ciyaaryahan 15 reer Glarus ayaa soo qabanaya kubadda. Daawadayaal, waxaad aad daawanaysaan ma arkaysa shaxda ciyaaryahanada mar kale, taasoo uu inoo soo gudbinayo ma arkayse Professor Saalax oo isagoo ah abaabulaha ma arkayse ciyaarta tan, ahna guddoomiyaha ma arkayse isboortiga ee magaalada Davos, gobolkan Graubünden ee waddanka Switzerland. Professor Saalax, waxaan rabnaa inaad ma arkayse inoo kala caddayso shaxdii dadweynuhu iyagoo ay daawanayaan: lambar 9, lambar 11, lambar 7, lambar 10, lambar 6, lambar 8, lambar 2, lambar 5, lambar 4, lambar 3, lambar 1. Ciyaaryahanadan ma ciyaaryahanada reer Davosa, Graubünden mise Glarus? Kooxda Davos.
Ciyaaryahanada reer Davos waay. Number 9 waxaa wata Mustafa wata, 11 waxaa wata Cabdallah, number 7 waxaa waaye Nimatullah, number 10 Zakiya wata, number 6 Baz Maxamed aa wata, number 12 waxaa wata Ahmed, number 8 Moxamed Jabuuti aa wata, number 5 waxaa waaye Cabaas aa wata, number 4 Cali aa wata, number 3 Shiina wata. Nasiib darro maanta waa wuu baaqday, laakiin bedelkiisa waxaa bedelay Bashiir, laacib hore u ciyaari jiray oo la yaqaano caan ah. Goolhayahana dabcan number 1 Waaxidullah waaye. Waaxidullah. Intaasaa ugu dambeysay informationka, waa ku salaamayaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, qaybta kale ee ma arkayse Glarus ma arkayse kabtankeeda ama guddoomiyaheeda ayaanu Heli doonaa. Haatan waxaanu idiin soo gudbinay kooxda, ma arkaysa, gobol Graubünden siday u dhisan tahay iyo shaxda iyo magacyadeeda, taasoo uu inala socodsiinayey Professor Saalax oo isagu ah runtii, ma arkayse, guddoomiyaha kubadda cagta ee, ma arkayse, gobolka Graubünden ee degan, haatan fadhigiisu yahay magaalada Davos. Ciyaarta ayaa gabagaba ku dhow sidaan arkayno. Waa ay kululaatay, dood ayaa dhacday sidaad aragtaan. Ciyaarta waxaad mooddaa in garsooraha uu kala joojinayo, garsooraha inuu kala celinayo aad mooddaa. Waxaa la yidhi kubad baa gacan lagu taabtay oo gool, ma arkayse, noqon lahayd iyo may laguma taaban. Sidaasi waa sida lagu yaqaano ciyaartooyda caalamka oo dhan. Wax saas u dhib badan ma ahan sida caamka ah. Haatan kubadda way istaagtay, waxaana gacanta ku haya ciyaaryahan 15 Glarus. Jawiga waa qaabka kan aad aragtaan, daawadayaal. Ciyaartooyda ayaa eeda isku tuurtuuraya. Eedda idinkaa leh, may annaga ma lihin. Ee idinkaa leh, may annaguna ma lihin. Laakiin waxaad mooddaa wakhtiga inuu gabaabsi sii yahay oo wakhtiga loogu talagalay ciyaarta tan uba dhammaadayba. Haatan waa daqiiqadihii ama midhidhadii ugu dambeeyey ee ciyaarta tan la ciyaarayo galabta, sida Ilaahay laga filayo. Kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah, cidda guusha ay raacday. Waxaadna ka daawan doontaan Southern Media Corporation iyo KGS. Kubadda dibadda ayay aaday. Goolka la taagan yahay waxaa iska leh gobolka Graubünden, ciyaartooyda matasha ayaa iska leh. Reer Graubünden waxay xidhan yihiin fanaanadda buluugga iyo jaallaha isku jira. Kubadda way bilaaban doontaa, daawadayaal, saad aragtaan, halka Glarusna ay wataan fanaanadaha guduudka ah. Way iska caabiyeen reer Davos. Davos ayaa kubadda wadata hadda. Afaafka hore ee goolka Glarus ayaa kubadda ay ku sii socotaa. Socda ayaa ay leeyihiin taageerayaasha reer Graubünden, laakiin waxaa ka hor imaanaya ciyaaryahano reer Glarus ah. Davos, lambar 2 Davos, ciyaaryahan wata tabeebe ayaa tuuraya kubadda, laakiin waxaa ka hor yimaaday ciyaaryahan kaleoo isaguna aan tabeebeysnayn ee Glarus. Davos, Davos, Davos waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadaha ugu dambeeya ee ciyaarta. Ciyaartii waa ay idlaatay. Davos waxay leedahay saddex gool, daawadayaal. Ee Glarusna waxay leedahay hal gool ayay ku soo dhammaatay ciyaartii maanta oo galab ah, Sabti 6da bisha May 2017-ka. Jawigu waa roob yar, baraf ma jiro, laakiin waan ku arki karnaa buuraha dushooda baraf yar ee dul saaran. Garoonka ayay isku salaamayaan ciyaaryahanada adkaaday ee reer Davos iyo kuwa laga adkaaday ee martida ahaa ee reer Glarus. Wax dagaala ma jiro, fawda ma jirto, cay ma jirto, ixtiraam iyo waxaa ka muuqanaya saaxiibtinimo iyo weliba, ma arkaysee, farxad. Qolada laga adkaaday dabcan geeljira geela waa uu wada jirtaa uuna kala jirtaa weeye. Way dareemayaan in guul Darro ay qabaan, laakiin haddana sidaasi uma sii darra, waa dad walaaloo wada ciyaaray. Kulankan waxaa weeye halkaas ayuu ku soo idlaaday. Maxay kula tahay ciyaarta adoo matalaya Glarus, saddex gool in ma arkayse reer Glarus lagaga adkaado, iyaguna gool, maxay kula tahay adoo matalaya Glarus?
Wallaahi run ahaantii horta magacaygu waa Khadar Saxardiid. Run ahaantii waxaan ka tirsanay kooxda Glarus anoo ka ciyaaraya qaybta difaaca. Run ahaantii kubaddu waa barcad iyo barmadow. Kubaddana waxay ahayd kubad iskulan oo isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ama jaaliyadda magaranaysaa dadka qurbaha jooga. Run ahaantii waxay ku soo dhammaatay ciyaarta si qurux badan. Waxaanu rajaynaynaa run ahaantii waxaan rajaynaynaa kulankaa kulanka xiga iyagoo marti noo noqon doona, anaa ku marti qaadi doono gobolka Glarus, ciyaar qurux badan iyo kulan dambe oo xiisa leh.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu haddana aan waraysanaynaa waraysi kooban ciyaaryahan reer Davos. Waxay kula muuqataa guusha galabta aad gaadheen ee aad 3-0, 3-1 aad ku dirteen reer Glarus oo martidii?
Bismillah, marka horeeto dhalinyarta noo timid, macnihii bununi waa kabi caddaan, wuxuu ka tirsan yahay isdhexgalka bulshada. Maadaama aan 3-1 ugu badinay, ma aha waa ka bununi badnayn, kabi caddaan ugu badinay. Bununina way si fiican way u cayaareen, balse waxaan leenahay inkastoo ka yara liita daafaca iska soo dhisaa leeyahay tiimkan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, ciyaartii halkaas ayay ku soo idlaatay. Guushana waxay ku raacday reer Glarus oo 1 ah iyo ma arkaysa reer Davos oo 3. Marka guusha 3-1 waxay ku raacday Davos Graubünden. Bismillaahi wakafa. Salaamullaahi calaykum dadweynaha hawada inagala socda ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku taxan ee iyo telefishinada kale ee Soomaaliya. Halkan waxaa weeye magaalada Davos, xarunta ganacsiga ee waddanka Switzerland, meesha lagu qabto shirarka caalamka ee dhaqaalaha caalamka. Sidaasi darteed halkan waxaa deggan Soomaali iyo ma arkayse dad kale oo ajnabi aan u dhalan dalka, laakiin haatan iyagu ma arkayse ku nool waddankan Switzerland. Waxa aanu taagannahay garoonka ciyaaraha ee magaalada Davos, waxaana ku sugan laba tiim, labadaasi kooxood oo ay ka kala socdaan labada gobol ee kala ah gobolka Glarus iyo gobolka loo yaqaano Graubünden magaalada Davos. Sida aad arkaysaan daawadayaal, fanaanadaha cascasaanka ama guduudka ah waxaa xidhan ciyaartooyda ka socota gobolka Glarus oo iyagu marti ku ah magaalada Davos. Waxaa dhex taagan saan arkayno tababaraha oo isagu kubadda gacanta ku haya ama garsooraha, kaasoo lagu magacaabo Macallin Cismaan. Sidoo kale waxaannu arkaynaa kooxda Davos ama gobolka Graubünden matalaysa oo iyadu xidhan fanaanado isugu jira buluug iyo ma arkaysa midabka jaallaha ah. Ciyaartii ayaa hadda bilaaban doonta. Inagala socda ee telefishanka koonfurta Soomaaliya iyo baraha kale ee warbaahinta Soomaaliyeed. Haatanna waxay soo gelayaan garoonka. Waxaad daawanaysaan kooxdii oo iyadu ma arkaysa garoonka si toosa ugu socota, macnihii kooxda Glarus iyo kooxda ma arkaysa magaalada Davos. Galabta waxaa la rajaynayaa in ciyaar xiiso badan ay dhex marto gobolka ma arkayse Graubünden iyo gobolka Davos, Glarus, ciyaartaasoo uu dhexdhexaadin doono Macallin Cismaan oo isagu loo aqoonsaday tababaraha labadan gobol. Daawadayaal, ciyaarta ma arkayse ciyaartooydii baad daawanaysaan oo garoonka ku firxanaysa, iyagoo ku orordaya, boodboodaya, isu diyaarinaya inay ciyaartu si wanaagsan u qaataan. Ciyaarta bilowgeedii ayaannu ku guda jirnaa, waxaadna iga si live aad inagala socotaan telefishanka koonfurta Soomaaliya oo muddo bil ah haatan hawada ku jira ee shaqaynaya. Haatanna ciyaartii ayaa furmi doonta. Labada kabtan ee labada kooxood ayaa loo yeerayaa, sidaasi darteedna iyaga ayaa la kala siin doonaa bakhtiya nasiibka. La socod wanaagsan ciyaarta.